Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad soo daawatay part one-kii, waxay maraysay hudheelkii la isla tegay iyadoo saa loo wareejinayo, yaa garhkiioo gacan saa u dhunkaday. Maxaa ku xigaha? Allahu akbar. Calaykum salaam, soo dhawaada. Garhkow maxaa samaysay? Samuurada ka dhiga yaa toos bay u adkaatay wallah. Yaa garhka wax muu samayn miyaa? Toos bay u adkaatay. Wax ma dhihi karo digay, wax ma dhihi. Waan salaamayaa, aad baan kuu salaamaya kolley.
Ku soco, ku soco, ku soco. Dumaashi lagugu dhufay, seedi seedi lagugu dhufay.
Faadimo walaa, adigu dee xiribahaad xiiratay, ma ogtahay?
Sheekadii hore waad ku soconaysaa, sheekada maxaad ugu soconayn, Cabdiqaadir? Waay.
Walaa de adigu xiribahaad xiiratay, ma ogtahay?
De sheekadii hore, tii hore waad ku soconaysay, iminka maxaa isbedelay?
Yaa de waa seediga, ninku xidid buu leeyahay. Yaa idinku ku socda, laakiin ku socda garhka, ku socda. Sharci baa ka jira, qof kasta ugu soconaya, kuwa socda garhka haddaad rabtaan inta yaa.
Jafa jafa.
Faaduma anaga isu keen.
Waan jafi lahayna kulaha.
Faaduma isu keen diraysaa, ka warama. Maxaa weligay de like hore ka saaraan bilaabe. Garhku waa masiiba kulaha Xamdi, garhku waa masiiba taaganta. Haye, ku socda.
Ku socda, ku socda. Anigu shaqadayda ma anigu weji meliya, anigu waan ku soconaya.
Yaa.
Anigu weji meliya, anigu waan ku soconaya.
Okay guys, calaykum salaam. Maxay soo dhow. Hal mar like saara please, idinkoo mahadsan. Hal mar like saara please, codsi waayo intaan weli saarin. Horena un bilaabeynaa saan waqti inooga cunin sheekadu.
Faadma Cabdullaahi waa fulay kulaha, naagtaan ku soconayna. Gabadha miskiinta maxaad ka rabtaa?
Haye, kale kumintadana hoos dhex tiraana kulaha. Waxaas ma jirto, waa ku soconaysaan. Okay, garhkoo lagugu dhufay. Like-ta saara please, aan hore ka bilaaba please. Reer Africana si ay sheekada hore u seexdaan hadhow. Sheekadii kalena wayna sugaysaa Maryan laftirkeeda. Oga hore u saara like-ta. Ninkan ku soconayna ay taagan ku socon ninka laftirkiisa. Okay Fatma, let's go, ina mari.
Waaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, gaadhigii markaan baakinkii xaggan kasoo galay, xaggan iyaguna ay kasoo galeen bay saa uga soo degeen. Gacantuu saa haystaayo, saasay isku wareejin, saasay isku rogrogaysaa, sidii Hindidu markay heesta qaadeen, gabadhu saa isku soo rogrogto maalin, saasay isku rogrogaysaa.
Markaa ma is wareejinaysaa? Markaa isna gacanta ma wareejinaya markaa?
Gacantuu hayaa, haa, may gacantuu hayaa uu qoslaya. Markaasay gacantiisa intay saa kor u qaaday saa isku rogrogaysaa. Markaasuu kalba gacanta ka dhunkanayaayo qosolka iyo farxadda iyo siday gabadhaas is leedahay. De waa gabadh buuran oo xaggan sare u weyn oo lakabyo, haddana lakabyo kaloo saasoo bahalkeysan oo qaar sare jawaan. Adigu wax kale kuma garata, waa gabadh qaar sare jawaan. Iyada xitaa free waan ku soconaysa.
Haye.
Anigu anay kuu sheegan aan uga jiraa. Deedna waxa dhacday.
Qaar sare jawaan lagu socdo xaq be. Haye.
Gabadhii si gacanta ka dhunkanaysa saasaan u eegay. Waxaan siri intaa degto, dhala qaadato, labadoodaba ma soo garaacda. Markaasaan waxaan siri meeshani waa magaalo ee boolis baa laydin wici, caruurtaaday kaa saamayn. Intay caruurtaada kaa saamayn lahayd, balaayo gurigaaga laga galaayo, gurigaaga galo, gurigaaga ku sug.
Haye.
Waan ordayo, gaadhigii baan celiyey, gurigii baan tegey, caruurtii baan soo qaatay. Markaa waa xilli qada markan uu yimi, cashadii baan galab bay baxeen, cashadii baan samaynayaa. Madbikii baan tegey, digsigii baan sii kusoo shub, biyihii kusoo shubo, saliid baan ku shubaya. Baastadii baan isleeyahay biyihii kuu karkaraya ku rido, suugadii baan ku daraya baastadii.
Haye.
Saasaan u gariirayaayoo madaxaygu saas wuxuu u bixinayaa dhimbiilo dhimbiilo, falaadhu saa u bixinaya.
Sorry walaalo. Haye.
Dee ma ninaan islahaa weligii uu ku khiyaamaya noloshayda ma odhan xaggaad ka timi.
Noloshayda taleefon uu leeyahay maan baadhin, noloshayda kamaan shakin, kalsoonidu qanjahaasay i joogtay, jacayl baanu saa u da'aynay, isma aanan lahayn bilaayo aad hadhcad gurigaaga soo gashatay ayaa ninkaagii weliba ka dhex bilaabaysa. Waa laba musiibo waaweyn oo ninkaygiin kalsoonida intaa la eeg ku qabay ee jacaylka intaa la eeg naga dhexeeyey oo naag soo arkay. Second, waa gabadhii aan walaashay ka dhigay ee qalbigayga siiyey, een gurigayga kusoo dhaweeyey, een qolka ka siiyey, een boqorada ka dhigay, een caruurteeda u biilayey, een kareemkeeda iyo cadarkeeda iyo kabaheeda iyo nolosheeda dhan kafaalo qaaday
Haya.
ayaa ninkayga ka dhex bilowday.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo waxaan sameeyey, caruurtii baan casar dheerba intaan cashadii siiyey, qoraxdii soo jeeda baan seexiyey, sariiraha ku guray. Ma ciyaar iyo hadal iyo sheeko iyo baan karayaaba. Gabadhii baa timi goordhow iyadoo halkan iswaxayso lasoo casheeyo, la tegay badda oo islowkis wixii laysa soo siinayay laysa soo siiyayo, jawigu u degan yahay oo madaxeedu juusta yahay ayaa albaabka ka soo gashay.
Allahu akbar, Allahu akbar, laakiin samar badinaya. Haye.
Halkanay soo fadhiistay, dumaashi iska waran? Markaasaan ku naga dumaashi ma doonayo markaa inaan weji duuduubanayo waxaas dareensiiye iga dareento. Caruurtii miyaad seexisay? Miyay seexdeen caruurtii? Masaan ku haa, way seexdeen. Halkan ifto walle looyarkii baan u tegayo, hadeeran kaymiyo waan haddaan socdaa, haa iska fadhiiso.
Looyarkii garowina u tagtaa.
Looyarkii bay u tagtay. Looyarka xafiiskii looyarkay tagtay, xafiiska looyarku waa xafiiskii garhka.
Haye.
Deetana 20 daqiiqo markay guriga joogtay ayuu ka daba yimi garhkii oo daba socda.
Haye.
Garhkii markuu saa usoo galay ee albaabkii aan ka furay, muxuu sugayaa? Inaan lahaagareeyo oo dhaahdo, ow alxamdulilah dad iisoo nabad noqotay, xaaji soo dhowo.
Haye.
Albaabkii baan ka furay, halkaasoo kale aan ka istaagay. Musuu igu yiri, nabadi ma jirtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa khaldan? Nabadi ma jirta miya? Markaasaan ku uri, waxa jira anaa kuu sheegaya, soo gal, soo dhaaf. Markuu soo dhaafay oo halkan taagan yahay baan saddex jeer u suul dhabaalay naagti. Saaday usoo jeesteen, albaabkan farta ugu fiiqay, bax, maryahaaga soo guro, guriganaad dhex taagantahay waa aniga gurigaygii.
Garcad. Haye.
Wax allaalay waxa kaa yaala calfahaaga iyo calaladaada soo aruurso.
Allahu akbar. Haye.
Albaabkana ka bax, nabad haddaad Ilaahay ka doonaysid weeyaan. Markaasay saa ii eegtay, markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay xabiibi? Maxaa kaa khaldan? Seed wax leedahay? Gabadhu inaga inala joogtaa, waa martii, waa dumaashida. Masaan ku dhis aam silent, halkaa taagnow, kamana dabageli kartid qolka, kamana dababixi kartid halkaaga.
Haye.
Inaga adiga iyo aniga xisaabteenu way dambaysaa, naa soo dhaaf.
Haye.
Maryaheedii bay soo gurato. Markay baxaysay wuxuu ku yidhi, taxi u yeedho, guryihii reer hebel hebel guryahaa tag.
Haye.
Way iska baxday. Albaabkii baan furihii kusoo rogtay, waan soo dhaqaajiyey, madbakii baan toos u tegay, malaas baan soo qaatay.
Allahu akbar, adkaata. Haye.
Malaaskii baan kula imi. Markaasuu gurigii baan isdhex baacsanaynaa. Wab na maxaad igu dilaysaa? Markaasaan wax leeyahay, ninka naagta dhunkanayey, maqaaxidaa geeyey, halkaa la mariyey, xeebta la tegayey, maaseejadii wixii oo dhanna screenshot baan ka wada qaato, waan wada haystaa.
Toos. Haye.
Markaasaan halkan ka madaxa ha odhan, gacan ha odhan, garab ha odhan, feedhaha ha odhan, meeshaan kala helo. Saanu guriga iskula dhex meeraysanayna, fadhigii iyo miisaskii iskula dhex meeraysanaynay, ayuu albaabkii deg deg halhaleel uga baxay.
Free garhka samarada ka dhiga, free garhka. Garhka waa la garaacay.
Albaabkii albaabkii baan ka soo xidhay.
Garhka waxa ku socotaa ul baa ku socotaa. Ku soco.
Garhka waad istaayashaa.
Haye. Miyuu istaahila garhku? Yes or no?
Anigu free odhan maayo.
Guys, garhku miyuu istaahila in la garaaco? Yes or no? Ku soco.
Inta istaahesho garhka in la garaaco soo dira, muruqii soo dira. Muruqii miyaanu ku jirin horta?
Uu ku jiraa, saa soo dira muruq.
Soo dira.
Teeda kale, Maryan waxay free ku tahay gabadhii lamay dagaalamin, garhkii la dagaalantay. Waayo garhkii wax ka dhexeeya. Yaa hablahu, idinkuna ragga la dagaalama, hablaha iska daaya. Ku soco.
Deetana tiimka oo dhan ba aniga ila mowqife, garhku wuu istaahilaa bay dhaheen, xoog bay soo dhigeen waay.
Haye.
Cabdilqaadirow, uu cararay, albaabkii baan kasoo xidhayo, waan in madaxa ii xanuunayo, inaan maseyrsanahay, inaan cirkaa marayo, waxa ii dhar waan yar dawakhayaa, xanuun baa igu soo jira.
Farmasi yar oo ii dhowaan waxaan kasoo qaatay shaybaadhkii lagu eegay lootariga. Lootarigii saddexaad baa ii xaraysa, manaan ogeyn.
Haye.
Halkan haddaan fadhiyo baa waxay la soo hadlay saaxiibkii. Wuxuu igu yiri, dumaashi, wuu ii yimi ninkii, wuu ii sheegay wax kastuu sameeyey, khaladkuu sameeyey. Waxaan rabaa inaan soo kaxeeyo, guriga nimaadno. Soo kaxee baan ku uri, guriga kaalay. Wuu yimi. Inankii saaxiibkii waxaan ku leeyahay intaan saa u dhexda u qabsado, dumaashi, naagtu xaggee iga gaadhaa? Maaniga i gaadhaa habeen meelaan maray maalin mari kartaa?
Haye.
Markaasuu, maya wallaahi dumaashi, xaggaan la ahay dumaashi, anigu maana gabadhaa quruxda badan ahay. Markaasuu wuxuu, dumaashi, maya wallaahi waad qurux badan tahay. Dumaashi, bal saan u eeg, hay eeg. Markaasuu wuxuu leeyahay, dumaashi, maya wallaahi wuu doqomoobay, uu may ahayn inuu sidaas sameeyo. Haddaan wiilkii hor taaganahay, anigu waxaan samaynaya isma ogi, ila masayrkii iyo xanuunkii iyo hayo iyo xumadan iyo qandhadan marba saas isku rogaya. Bal dumaashi gacanteeda eeg, dumaashi saan u eekahay.
Free dumaashi.
Ma naag Aniga bahashan xun ee ballaadhan ballaadhan, war miyay maliimaha waaweyn baad waryaa ku raacday ayaan ku leeyahay.
Haye.
Markaasu wuxuu leeyahay khalad dee, isaga miyuu hadlayaa? Hoos wuu eegaya.
Oo toos baad u khafiiftay.
Dumaashi wuu yaaban yahay.
Soo mar baad toos u khafiiftay, Maryan runay. Ku soco dumaashi, bal eeg bay leedahay marba dumaashi kubkayga ma adkaata. Ku soco waryaa inaas waa balaayo.
Wuu yaaban yahay inankii. Markaas wuxuu leeyahay, maya wallaahi adigaa qurux badan, meelna kaama gaadho. War xagay bahasha qaadasay dumaanka? War ma iga liinta burburan baad ku raacday soo maaha? Liimaha waaweyn baad ku raacday soo maaha?
Haye.
Markaas wuxuu madaxuu saa hoos ugu marsan, wallaahi dumaashi meelna kaama gaadho. Anigoo lecturekii akrinaya ayaa taleefonkii aan gacanta ku hayay hooyay soo garaacday.
Haye.
Hooyo markay soo garaacday baan ka qabtay hooyo. Markaas waxay ku tahay, hooyo, waxay wada wiilkii walaalkay. Markaa wiil walaalkaya baa wada, hebel baa i wado. Waxaan u socday dhakhtarkii, kaadhkii caafimaadka guriga iga yaale, kaadhka caafimaadka iisoo deji.
Haye.
Intaa markay tiri hooyo, bay ku tiri, ama iska daa, anaa soo koraya carruurtan, iyada wahaa indhaha u geystay u keensaday.
Haye.
Haye hooyo dii aan lahaa iyo hooyo soo kortay, guriga hoostiisii joogtay oo albaabka nagu soo garaacdo aan ka furay ayuunbuu saa uga soo horbooday. Alla hooyo, wuxuu mooday u qaatay markaa inaan hooyo warkii u sheegay oo warkan hooyo ogtahay, hooyo iyo inanku ay warkan u yimaadeen oon xaaladaba halkii u dambeysay taagan.
Haye.
Markaasuu hor cararay, hooyo lugaha ku dhigay, hooyo waa khaldamay, hooyo walaahi waa beenteed, hooyo waxay kuu sheegaysa sorry, hooyo waa khaldamay, hooyo igala hadal, hooyo Maryam waa beenteed, hooyo ha rumaysan. Markaas hooyo waxay leedahay, acuudu billaahi min ashaytaan, war hooyo maxaa ku helay? Markaasuu haddana wiilkii ku booday.
Oo garhkiisa koo cararayba. Garhkuna hor carare.
Uu hor cararay, uu hor cararay garhku.
Haye. Haye.
Wiilkiibuu ku booday haddana, walaalo igala hadla, walaahi waa beenteed, waxba maan samayn, iyadaa iska xanaaqday, way shakiday, khalad baa ahaa. Wuxuu isdaba dhigayaa waa saxa, waa khaldanaa iyo waa beenteed.
Haye.
Markaasuu wiilkii ku yidhi, hooyo bal reerka ile waxba inoomay soo sheegine, bal ballanta dib baynu u dhiganaynaayo, bal soo fadhiisan reerka aan la kala hadalnayo. Hooyay wiilkii way soo fadhiisteenoo markaasay dheheen, maxaa dhacay? Waxbaba idin maan soo sheegin baa ku yidhi, isagaa hor cararaye saasuu sameeyey, naagtuu ii keenay een guriga ku hayay, een walaashay ka dhigay, maskaan korsanayey, een wax kasta u qabanayey, ee aan ka dhigtay gabadh walaashay, garabkayga ka dhigtay, uu igu yidhi waa walaashay, oo igu yidhi waa la qabaa.
Haye.
Ayuu halkaas saas isku sameynayeen oo galab kasta israacayeen oo aan ka daba tegey oo aan fiidiyoyaan kasoo duubtay iyagoo gacanta is haystaa, isagoo dhunkanaya, iyadoo saa u wareejinayso oon caddayntii oo dhan haysta.
Fiidiyoya ka haysaaba.
Haa, markay saan isku ruxruxaysay kolba gacanta ka dhunkanayay, fiidiyoyaan ka duubtay, sawiraan ka qaatay, aan gaariga ku dhex jira daamiyaa iska fadhiyey.
Maryan run is not easy, samarda ka dhiga is not easy. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, hooyo, war hooyo maxaa, waan khaldamay, khalad bay ahayd buu yidhi, waxaasoo dhan khalad bay ku dhacday, may ahayn inaan saa sameeyo, sorry, iga raalli ahaada. Markaas hooyo ku tiri, adoo inantaa yar hadda kuu dhaldhalaysa aad haysato, khalad bay kugu ahayd inaad naag weliba guriga aad keentay oo walaashay weeye aad tiri oo walaasheed ka dhigatay guriga ku haysatay inaad daba orodo.
Haye.
Anigana waxay ku tiri, hooyo, haddii de qofku uu khaldamaa, khaladkana intaasaa ugu yar inta qof bini'aadanka ka dhacda, qofku uu khaldamaa khaladkuna oo ka dhaca, hadiiba khaladkiisii uu qirtuu kasoo noqday, dhaar buu markaa wuxuu ku marayaa garhku saddex walluu baalaha wuxuu ka jarayaa inaanu dib ugu noqonayn, inay iyadu rabtay, inay rabtay inuu intuu mehersado ay sharci ku qaadato, inuu ka diidanaa, inay iyadu khasbaysay, meel uu ka galo uu waayey, laakiin aanu doonayn. Saddex wallana wuxuu ku maray inaanu dib ugu noqonayn tuma tooba.
Oo garhku muxuu aniga muxuu aniga liska kii watuuri garhku.
Ma saamaxnaatiin markaad soo qora.
Haa.
Garhkooda caabaysa markaas. Yaa kuu soco, waa shaydaanka ay qaata la yidhaha markaan oo kale. Kuu soco.
Deedna waxa dhacday, hooyo waxay ku tiri khaladku uu dhacaa, mar hadduu ka dhaartay uuna yiri waan khaldanaa, khaladkiisina uu qaatay, hooyo gurigaaga iska hayso, shaydaanka iska naar.
Haya.
Shaydaanka iska naaro, reerkaaga dhaqo, raallihow, reerkaaga dhaqo.
Haya.
Cabdilqaadira, waxa dhacday, waayahay baan ku uri, hooyo way iska baxeen, waan xanaaqsanahay. Qolkiisii baan u dhigay alaabtiisii iyo dharkiisii iyo wixiisii. Bahashii shaybaadhkaan ku shaybaadhayna waxaan u duldhigay sariirtaan u duldhigay lootarigii saddexaad inuu soo socdo. Qolkii carruurtaan xidhay, carruurteydii baan la seexday.
Haya.
Wuu iska seexday. Subaxii markaan albaabka saa u furayba albaabku hortaagnaa, bahashiina gacantuu ku hayay. Saa intuu ii qaatay gebigaygii ayuu: "Raalli ahow, ilmaha yare farxadda inoo soo socotaa, maan ogeyn inuu lootari xaraysan yahay. Ilmaha yare soo socda dartiisa igu saamax, Ilaahay dartii igu saamax, waxaasoo dhan khalad bay ahayd, war idhig, war idhig, war waa la isitaa royal garhku wuu isitaa."
Waridee soo tagan garhka una weydi sitaabe hablo sodinkii saantan hayay, maxaa dhacay? Soddon la idin sitaba war na dhig dhaha, war idhig, war garhka dhig, ku soco.
War idhig, war idhig, waxaan ku dhigayaa markaad isaamaxdo, markaad itiraahdo waan ku saamaxay ayaan ku dhigayaa.
Haya.
Waayo waan ku saamaxay, idhig. Uu idhigay, uu idhunkaday, uu yahagarey, madaxuu iga dhunkaday, lagu iga dhunkaday, wuxuu igu raalli aho, mar dambe dhici mayso, waan ku faraxsanahay. Aadna uu awlaad jeceliya garhku. Waan ku faraxsanahay ilmaha yaraad noo saddexaada inoo soo socda, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa, aabba soo dhawow. Cabdilqaadir oo iska saamaxay oo noloshii way noo sii socotay. Markay noloshii noo sii socotay oo aan 8 bilood ahay oo sagaalkii bilood kusii siqayo ayaa waxaa dhacday, markii ilmaha labaad inoo dhashay, inanta labaad inoo dhalatay baa aabahay geeriyooday, uu xanuunsaday.
Ilaahu naxariisto. Thank you, Muxiidiin.
Dhiikar ayuu qabay aaba. Thank you walaalo Muxiyadiin.
Thank you Muxiidiin oo qofkii ugu horreeyay support gareeyay Maryan Run. Maryan Run is not easy. Ku soco.
Munafuwiin baa ka horreysay.
Tamaam. Ma waxaan sheegaya magaca lagu soo qoray, waxa lagu soo qoray sheegaya, wixii baad fahmayni.
Haa, kan.
Waxa lagu soo qoray.
Haa, lagu soo qoray magaca, okay.
Ku soco, wixii baad fahmayni. In like taa hore ka saara guys, 600 baa ku joogtaan, 200 kaliya tag hadda saartay. Like ta taabta. Thank you Muxiidiin. Muxiidiinna mahad celiya. Ku soco.
Aada weyn. Waxaa jirtay, Cabdilqaadir, oo markii ilmaha labaad inoo dhashay ayaa aabahay xanuunsaday. Aaba markuu xanuunsaday waxaa kusoo booday dhiikar, 2 cashuu kooma ku jiray, koomadiibuu ku dhintay. Maadaamaan ahaa qof aabbo saaxiib la ah, aabbo u dhow, aabbo markasta agteeda aan laga waayin, agtiisa laga waayin, geeridii aabbo way itaabatay, way isaamaysay, way igu adkaatay inaan sabro. Mudday igu qaadatay, muddan geeridii dhulyaal u ahaa. Wiikaandi kasta waxaan tegi jiray qabriga aabban, soo rusheyn jiray. Wuxuu ahaa qofka markasta laabtay geliya garhka, wuxuu ahaa qofka markasta isabarsiiya. Wuxuu ahaa qofka markasta isku daya inuu waxa weeyaan idhaho aabbo ehlu jannuu ahaa weeyaan, aabbo ehlu khayr buu ahaa, adduunkan meel ka wanaagsan buu joogaa, adduunka rafaadkiisii buu ka tegey, insha Allah jannadaad isku arkaysaan. Wiikaandiga wuu ii raaci jiray qabriga, wuu ila soo rusheyn jiray. Mudday igu qaadatay inaan geeridii aabbo ilaabo oon hilmaamo oon sabar qaato, laakiin wuxuu ahaa isagu qofka markasta i sabar siinaya ee garabkayga taagan. 8 bilood anigoo ah ayaa waxa dhacday, hooya waxay aaday gabadh walaashay oo Minnesota ku umushay. Gabadhii markay u tagtay, hooya way xanuunsatay, dhiikar bay hooyana leedahay, dhiikarkii baa ku kacay, koomay gashay. Waa la isoo sheegay, waan ka tegey garka, waxaan ku iri carruurta yaryar sii hay. Diyaarad baan qaatay. Marka annaga waxaan deganahay San Diego, diyaarad baan qaatay, waxaan tegey Minnesota. Haddaan hooyo la joogo 4 casho, hooyo kooma ku jirtay, koomadii bay kasoo baxday. Hooyo koomadii markay soo baxday, tiri: "Hooyo, adigii baa xaamila, caruur yaryar baad haysatay, maxaa kusoo kaxeeyey?" Markaa gabadh yaroo walaashiis ah ayaa maalintii caruurta haysa, habeenkiina isagaa la seexda maadaama maalintii shaqeeyo.
Hooyo, adigaba xaamilo ahaaye, maxaa ku soo waday? Anigu waan ladanahay, alxamdulilah, nafna la celin maayo. Ee waxaad samaysaa hooyo, iska tago gurigaagii, iska tago, hadda waan ladanahay, bay igu tiri hooyo.
Haye, Ilaahay u naxariisto.
Hooyo markaan xoogaa la joogay 7 casho ayaan maalintii dambe goor galaba soo wacay taleefonka garhka.
Haye. Haye.
Waxaan u soo wacay inaan ku idhaahdo onlineka iiga jar tigidhkii diyaaradda.
Haye.
Way adkaanaysaa, diyaar garooba, beelasha xidha.
Hadda haddaba toos u adkaanaysaa.
Laydkana saar.
Adkaata, adkaata haddaad maqasho, hadday toos u adkaanaysaa. Sheekada intii ugu adkayd iyo qayb kale oo Maryan Run markii hore ay lowday hadday bilowmaysaa marka. Hal mar lay tooda saara marka. Garhka haddii si toosa sheekadu adkaata. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waan taleefonkiisii baan soo wacay, uu iska dhacay, laygama qaban. Taleefonkii gurigaan soo wacay, inankaygii yaraa ee waagii noogu dhashay waddanka een la soo dhoofnay oo markaa 5 sano jira ayaa iga qabtay.
Haye.
Waxaan ku idhi, hooyo, aaba me? Wuxuu yidhi, aaba shaawarkuu ku jiraa, uu maydhanaya. Hooyo, miyaada noo imanaya?
Waa kow.
Masaan ku idhi, waan soo baxaya hooyo, waad iina imanaya. Markaasuu yidhi, hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ma kuu sheega?
Haye.
Markaasaan ku idhi, haa hooyo. Aaba miyaad ii sheegaysaa? May, kuuma sheegayo. Xalayto caloosha ay xanuuntayo suuligaan u kacay. Guriga waxaa joogtay eedadii xumaydeed guriga ka eriday. Waxay xidhnayd maryahaagii aad ku seexan jirtay, waxayna jiiftay qolkaagii iyo sariirtaadii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu akhlaaq xumaa, laakiin ma maryahaagii waxay taxidhan tahay?
Maryahaygii bay xidhan tahay.
Waa maryahaagii, waa gogoshaadii, waa gurigaagii, waa garhkaagii.
Waa garhkaygii, haa.
Allahu akbar. Salaamu calaykum yaa akhi.
Maca garhkaygii.
Aryaha wallahi waa sheekaa. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, nabar baa i qabtay, kursigii baan saa ugu fadhiistay, saasuu nabarku dhag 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 dhag. De naxdin bay qofkaasi foosha ku qabatay, ma maqli jirtay? Fool baa laysku kay dhaafdhaafiyey. Markaasaan kuhi wiilka yaraa, haye hooyo, ma hadli karaya marka. Markaas wuxuu igu yiri, hooyoy, iPad iisoo iibi. Markaasaan kuhi, haye hooyo, waan kuusoo iibi. Taleefonkii baan dhigay, nabarkii baa la ii dhaafdhaafiyey, waa laysku kay dhaafdhaafiyey, waa laysku kay dhaafdhaafiyey. Markaasaan waxaan ihi, ilaahow, hadduu nabarkan ku dhaliya yahayna ii fudayd, haddii kalena ilaahu nabarka iga jar. Markaa sideedii baan ka sii baxaya, sagaalkii baan sii gelayaa, laakiin weli dee maan gaadhin xilligan dhalay.
Ceeb baa ka dhacday. Haye.
Markaan ducaystay ayaa nabarkii ilaahay iga jaray.
Haye.
Waa galab tigidh inta nabarku yahayaan kursiga fadhiyo, suuliguu ka soo baxo, igu soo wacay, yaa ka qaban karaya? Ma hadli karayaba. Wuu igu soo celiyey, ma hadli karayo, kama qaban karayo. Wuu igu soo celiyey, kama qaban karo, ma hadli karayo.
Sorry, samurda ka dhiga guys.
Deetana
Sorry, samurda ka dhiga please. Maryan Run, we love you. Ku soco.
Deetana waxa dhacday Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso ayaan suuqa tegay. Inanka yaraa iPadkii baan soo iibiyey, game uu ku ciyaarayaan soo iibiyey. Inankayga yaray dee waxaan uga abaalgudo ma garanayo. Waxa uu jecel yahay oo dhan haddaan u soo iibiyo xitaa ma gudi karaya abaalkiisa. Ilaahu iska daa.
Haye, aamiin yaa rabbi, ilaahu daa. Haye.
Deetana waxa dhacday diyaarada tigidhkii baan goostay isla habeenkiiba. 3 saacadood bay isku jiraan, 3 saacadood inay ku jiraan malaynayaa maraya San Diego iyo Minnesota.
Haye. Caawa si caawa qaabka yar u sheegaysan ka yaaba San Diego iyo Minnesota.
Diyaaradda.
Caawa waxaad tayba Amerikada caadi u joogtaa Faadima, ku soco.
Haa, waan dhex jooga.
Haye.
Warya Run iyo karka gurigoodii baan jooga.
Haye.
Deedna waxa dhacday diyaaraddii tigidhkii baan soo goostay. Walaalkay baan ku uri, kaalay kaxan. Markaas wuxuu leeyahay, maxaa xilligan habeenkan ku wada? Beri subaxii baad bixi lahayd, maad iska joogto? Mise waxaa war boorsada ma ii qaadaysaa mise ii qaadi maysid? Inamadii bal waayahay, keen boorsadana aan kuu qaadno.
Haye.
Isagu wuxuu doonaya inaanan xilligan tegin, aan beri subaxii baxo. Aniguna waxaan rabaa inaan caawo aan u gaadho oon arko indhahayga, ishaa kuu macalina, ishayda inaan caawo wax ku arko. Beri subax dee goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo naagtii guriga aanan joogin oo inantiireedii guriga joogta, maxaan kaa doonaya?
Haye.
Deetana waxa dhacday diyaaraddii bii geeyey walaalkay, diyaaraddii baan soo qaatay. Isagii umaan sheegin, taleefonkii kamaan qaban.
Umaan sheegin. Waa nin hilib u karsan yahay oo hilib geel baa dabka u saarane. Taleefonkii markaan ka qaban waayey iska seexay.
Haya.
Diyaaraddii buu i geeyey. Diyaaraddii baan ka soo degay. Gore ilaa 1dii habeenimo ahayd ayaan Sambiyeega ka soo xidhay. Taxi baan soo qaatay. Jaakadayda markaa aan qaadanayo, furihii gaadhiga iyo furihii guriga oo isku xidhan oo aan isku ilaaboon rabay inaan ka tago ayaan wataa.
Haya.
Gurigii albaabkii baan iska soo furay, Cabdulqaadir, oo albaabkii markaan saa iska soo furay, wixii u horreeyay indhahaygu arkeen, ma rumaysanaysaa, kabaheedii bay ahayd.
Allahu akbar. Laakiin waxaa soo ilowday hadiyad dadkii yara u soo iibisay wixii.
Waan soo iibiyey, saanan ugu soo iibin maba ilaawi karayay. Alaabtiisi waan u wadaa inankayga yar.
Haya.
Waxa dhacday, kabaheedii baan arkay, albaabkii baan aayar xidhay.
Haya.
Qolka hurdada iyo qolka carruurta iska soo horjeeda dhexdooda waxaa ku xidhan laydh yaroo bluuga oon ugu talagalay carruurta habeenkii inay weheshadaan haddii midi kaco ama midi saso. Leyrhkiraa buluug ahaabaa daaran. Albaabka carruurta wuu furan yahay. Albaabkoodu ay si yar buu u soo riixan yaho, si waa nin aad u carruur jecel garhku, si carruurta hadday kacdo ama uu midi hadlo uusa hadalkooda iyo sanqadhooda u maqlo.
Haya.
Ayaanu albaabkii qolka wada xidhin.
Haya.
Albaabkii qolkii caruurtaan horgalay, caruurtaydii baan dhundhunkaday, labadeydii carruur oo yaraa hurhurdaa baan dhundhunkaday. Deetana waan soo dhaqaaqay, boorsadii baan halkaa dhigtay, qolkii baan albaabkii istaagay. Saasuu garhku u jiifaa, laabtiisay ku jiiftaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laabtiisa.
Haa, saasuu u jiifaa.
Haddaa waa garhka. Haya.
Laabtiisay ku jiiftaa. Qiyaastii markaa intii ageenan ageen la soo dhammaystay ayaa la isku dul dhacay. Waxay xidhan tahay maryahaygii.
Laa xawla. Subxaan Allah. Haye.
Kajadaan tegey, waxaan soo horta maryihii baan iska dhigay, waxaan soo xidhay toob yaroo ruugaga ii jooga.
Haye.
Xaamilaan ahay.
Haye.
Waxaan tegey kijada, saasaan kijada u eegeegay. Kijada hub lagama waayo. Saasaan kijada u eegeegay. Khaanad halkan aan furay, waxaan kala soo baxay mindi intaa dher la eegota xoolaha lagu qala ah, hilibka waaweyn lagu jarjarto.
Haye.
Waan soo qaatay. Waxa ii sawiran labadoodaba inaan dhuunta halowda ugu shubo.
Yaa.
Labadoodaba inaan halowda ugu shubo dhuunta, halkaa dhuun jilicda inaan labadoodaba ugu shubo ayaa ii sawiran.
Haye.
Dhiigooda wuu iisoo urayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan albaabka marayo ayaan shaydaankii iga hadhay. Markaasaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo iminka, thank you Muxiidiin walaal.
Tankii Muxiidiin.
Oo iminka
Haye.
haddaad disho dadkani, ilaa waa muslime, soo Ilaahay kuma weydiinayo dhiigooda? Xaamilona waa tahay, godkaagiina afku kala hayaa. Waan ka soo laabtay, mindidii baan iska dhigay.
Haye.
Maxaad ku samaysaa? Digsigii baan qaatay, digsi weyn baan qaatay, qasamadii baan ku furay, shooladii baan shiday, waan saaray, biyihii way karkareen, saasay isku laba rogeen.
Oo biyaad karkarinaysa waxaa rabta inaad gubtid ba.
Aan gubo biyaha, basbaas ha odhan, xawaash ha odhan, milix ha odhan, sonkor ha odhan, saliid ha odhan, waan carfiyey, waan sharaxay.
Toos ba adkaata wallahi. Haye.
Biyihii markay karkareen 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 baan soo qaaday digsigii, intaan marada iskaga soo qabtay. Albaabka halkii mindida aan kala soo noqday markaan marayay baan idhi cawdu billahi mise oo haddaad iminka ku shubto oy labaduba dhintaan oy karkaraan, so isla meeshii maaho qof bili aadana muslina dhiiggiisii maad geli.
Haye.
Biyihiina waa iska celiyey. Anoo kijadii taaganoo isla maxaad qaadataa ayaa waxaa halkaa sare ka soo dhacday isbaraygan indhaha lagu shubo oo uu subaxii qaadan jiray garhku markuu shaqada u kalaahayo meesha, maadaama darbijiif badan lahayd, si haddii darbijiifkaasi ugu soo dhaqaaqaan uu iskaga shubo tuugada uu qaadan jiray oo ku shaqa tegi jiray ayaa halkaasoo kale ka soo dhacday oo carruurta laga saaray.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo tii baan soo qaatay, halkanna waxaan ka soo qaatay tibtii xawaashka lagu tumay ama kashi mooyaha ayaan soo qaatay. Iyadii oo sidaa ugu sii kala rogan baa intaan garbaha saa u qabtay, garabka iyo dhinacan kale lugta u dhow maradii saa u qabtay baan saa uga soo rogay dhulka. Markay weeb ku tiray indhaha saa u kala qaatay baan indhihii kaga shubay.
Haye.
Indhihii markaan kaga shubay baan bahashii la galay halkaa wejiga dhag ilaa halkaas, markaasaa dhiiggiisaa usoo yaacay.
Allahu akbar.
Markaasay mutulaalkii ku siibatay kacba ah, waar mooyaa ay dilay tallaayadii ay lahayd ee mutulaalkiisaa ugu siibatay bay sariirta afkeedii afka ku dhufatay.
Takbiir. Takbiir.
Markaasay labadii ilkoodee dhaadheeraana gudaha u noqdeen.
Wiilkiiba ka daatayba.
Haa, laba ilig baa ka dhacay.
Haye.
Markaasuu saa u kacay isagiina, qayladii iyo sasidii uu kacay, uu saa indhaha u kala qaaday baan ku shubay garhka qudhiisa indhaha hoo bariiska.
Huba bariiska garhka soo dira.
Garhka lagugu dhufay.
Gacantii Gacantii saa usoo wada dira. Farxiyo Basal baa dabaaldegtay.
Farxiyo Basal.
Muxiidiin Farxiyo Basal, thank you inaa Marya Run u dabaaldegtaan. U dabaaldega caawa Marya Run, haloo dabaaldego qolka garhka iyo waxa garaacaysa ilkaha xitaa daadaysa, waxaan la dabaaldegin baa ku soco. Allahu akbar.
Indhihii markaan kaga shubay ayaan tib la galay oon la galay, marna isagan kusoo boodaa, marna iyadan kusoo boodaa. Indhaha marka in yar indhihii baa ila gubanayeen, marka indhaha in yar kala qaadaanba waan ku celiyaa. Marna isaga, marna iyada. Iyada mar haddaan ilkihiina ka daadiyay, nabarkaana ku dhuftay, kulayl badan iyada hadda iguma hayso. Faaduma Xasan, thank you.
Faaduma Xasan baa dabaaldegtay, ku soco.
Kulayl badan iguma hayso hadda iyadu, isagaa ciil badan u qaba garhka wey qofkan ciilka u qabo. Waan la macaansaday, xaggan kala gal oo xaggan kala gal oo xaggan kala gal. Gabadhaydii xaamilada ahayd inaan uur leeyahay iyo in caloosheeda wax ku jiraan iyo lama moodo, marba dhinac baan u ordaya. Goortaan ka macaystay, thank you.
Heli garaad baa dabaaldegtay, ku soco.
Goortaan ka macaystay ee gacantii idaashay ee bahashii iga dhamaatay baa waxaanse haddaba labadan qof iyo ku wada qabsane u bannay ha kaa soo baxaane. Qolkii baan ka baxo, albaabkan u furo, halkanay iyadoo hahaabanaysa diraceedii iyo taleefon yar ay haysatay bay gacanta kusii hesho. Labadoodiiba orod. Garhku macaws keliya atuu sitaa, kaba ma sito, garan buu sitaa, wuu cagacad yahay, berafka ka daaya banaanka iyo qabowga. Albaabkii markay u baxeen labadoodiiba baan albaabkii ka xidhay. Albaabka xagga hoosen ka taagan, ayayna xagga dambe ka taagan yihiin. Markaas waxay leedahay, "Tollaay, war naagtu way gaaday, tollaay, war ilkahaygii, boolis baan wacay." Markaas wuxuu leenahay, "Boolis baan wacay, gabadha innagaa ka gardarnayna gurigeedii nimi."
Qaar sare jawaan, qaar sare jawaan ilkaha daatay, ku soco.
Ya.
Qaar sare jawaan ilkaha daatay, imsa caawa garaac le qaar sare jawaan, ku soco.
War ilkahaygii. Markaasu wuxuu leenahay, "Boolis ha wacin gabadha, iyadaa innagaa ka gardarnayna gurigeedii nimi." Markaasay booliskii wacday. Booliskii markay wacday, booliskii ordayaa noo yimi. Booliskii ordaya markay imaadeen, albaabkay igu soo garaaceen, "Maadigaa qofka soo dacwooday?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Maxaa Allah maxaamilati, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi, gurigay ninkaas waa ninkaygii, naagtaasna gurigaygii buu la yimi, sariirtaydii buu la jiifay, anigaa labadoodaba dilay. Waxa weeyaan gurigaygii bayna iigu yimaadeen. Booliskii dadkii dilnaaye dhiigu ka da'ayay mabay eegina, alla waa xaamilo, gabadhan miyay ku dileen, maxay kugu sameeyeen? Ambalaas baaba lay wacay. Ambalaastii baa timi, tii halkan layga cabirayo, balasharka layga cabirayo, maxay kugu dhufteen, maxay kugu sameeyeen? Ayaa inankayga yaraa soo kacay, hadalkoodii kusoo kacay. Inankayga yaraa soo socda markaa arkay, "Hooyo, goormaa timi?" baan ku uri. Isugo inanka yaraa baan celiyo. Waxaan ku uri, "Hooyo, seexo, waan imi, baadhkii baan kuu sidaa, game baan kuu sidaa, subaxii baan ku siinayaa, ii seexo, ciil tire ilaahayga makaa qaado, ii seexo hooyo."
Maasha Allah, haya, ilaah ka qaaday, haya.
Inankii yaraa markaan seexiyeen qolkii kasoo baxay, anoo qolka kasoo baxay isugu kay dambeysay.
Oo dhaca.
Dhiiggii baa intuu igu karay, balasharkii baa intuu igu karay oo dhiigkarkii igu dhuftay ayaa waxaan ku dhacay qolka hortiisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, sorry.
Waxaan soo koomada kasoo baxay, soo baraarugay anigoo dhakhtarka aala oo ilmihiina layga soo saaray, isagii oo qolkii gaarigii booliska lagu xidhay xagga dambe, isagii iyadiiba ku xidhan yihiin oo jeebaysan yihiin baa loo tago. Waxaa la yidhi, gabadhii ambalaastaa qaaday, caruurta ayaan uga tagnaa, shee qofaan caruurta uga tagna? Markaasuu gabadh jaarka ah buu ku yidhi, "Heblaayo, inantaa soo kiciyo, gurigaa degan." Inantii baa soo kacday, caruurtii kaxaysay, iyagii waa la xidhay. Cabdilqaadir ow, dhiiggii markuu igu karay waxaa la yidhi, gabadhan iyo ilmaha waa in la kala badbaadiyo. Ilmihii waxaa layga soo saaray meyda. Ilmihii oo meyda markii layga soo saaray ee aan soo baraarugay, waxaa laygu yiri, "Uu ku dilay soo maaha ninku? Runta sheeg, boolis baa hortaagan, runta sheeg, muxuu kugu sameeyey, muxuu kugu dhuftay?" Markaasaan kuhi, "Imuu dilin, imana taaban, imana dilin, anigaa dilay.
Ilmahaaga waa ka meydka ah, ilmahaaga iyagaa dilay. Dumarkiinu idinkoo isla ninka badbaadiya baad been sheegtaan, markaasaa laydin abayuusaa, markaasaad qarisaan. Sheeg runta.
Haya.
Waxaan ku idhi may, imuu dilin, waxna iguma samayn. May kuguma kalsoonin baa layidhi. Ilmahan baa xilligu dhintay, ilmihii bay baadheen, meydkii yaraa bay baadheen. Waxaa la ogaaday xilligan waqtigan ay dhacayso maalinnimadii ka horreysay inay dhacday shilkan ilmaha yar uu dhintay.
Haya. Thank you.
Oo markuu ilmaha yar ii sheegayba aan Minnesota joogay ayaa nabarkii i qabtay buu ilmaha yar xilligaas u dhintay. Oo markaasaaba qiyaastii dhiigkarku dee ilmaha yar ku dhuftay aa naxdintii.
Haya. Haya. Thank you for Cabdi.
Thank you Khudraadeed walaalo.
Haya.
Deetana waxaa dhacday hadday halkaa marayso weliba iyagana iska soo daaya baan ku idhi. Waa la soo daayey. Way xaqiiqsadeen ilmahan inaanu ka hore uu shilkan ka horreeyey xilliguu dhimanayay. Waa la iska soo daayey. Iyadu sharci may haysan, qaxoonti bay ahayd oo dowladda laba iligood saqafa u gelisay. Halkiiba iyagu isku fureen. Gurigii baan imi, qolkii maba arki karayaba, sariirta furaashkii saarnaa iyo barkintii iyo bustihii iyo qolkii haddaan saa u soo galaba garhkoo balaayadiina dusha ka sii saaran tahay baa ii sawirmaya.
Haya.
Markaasaan qolkaa ma arki karo, furaashkii, barkintii, bustihii, wixiiba waa layga qubay.
Sorry. Haya.
Wuxuu doonayaa haddaba garhku inuu soo noqdo, miska soo ceshana.
Adkaata.
Gaas ma soo celinaysaan? Dumaashigiinu soo celinaysaan?
Toos bay u adkaatay.
Garhku wuxuu doonayaa inuu soo noqdo.
Hawla ma soo celinaysaa garhka waaye? Inuu hadalnidi ka tegin hadda. Ku soco.
Cabdilqaadiroo waxaa dhacday halkan gabadha waan mehersaday. Markan uu ka dhaaranayay iyo adduunkanba gabadha way u mehersanayd garhka. Waan mehersaday, iyadaa rabtay inay sharciga igu qaadato, sharciga inaan u qaaday rabtay, khalad bay ahayd, iyadaan iska kari waayey, iyadaa i guursatay, anigu mabaan guursan buu iska soo jaray garhka.
Haya.
Anigu mabaan guursane, iyadaa i guursatay.
Yaa.
Guriga inaan keeno khalad bay ahayd oo iyadaan guriga intay timi ka saari kari waayey. Hay saamaxdo, halay maslaxo, raalli ha ahaato, cimaamad baan wadaa, shaal baan wadaa, madaxa intaasaan soo dhiganayaa. Naagtii furay, isla habeenkiiba furay, guriga hortiisaaban ku furay naagtaa, jeelkaba islamaanaan gelin annagoo isqabna. Xaal iyo xumayn baan bixinaya gabadha, halay maslaxo.
Hada meel lagu dhufay inay intaa ka reebtay. Ku soco.
Maxaan uga reebaya? Anigu soo anigu dhawa jibali.
Adkaatay. Garhka halkaa ku dhacay. Haya.
Deetana Cabdilqaadir
Guys, like saara hal mar su sheekadu hadda xumaanaysaa hadda intii aad ka dabiloomaysa hal mar like saara. Ku soco.
Abadan baan idhi aslan gacantaas miyay timi ka soo baxaan? Waa calaacashaasi timi ka soo baxeen.
Haya.
Ninkaasi wuu iga dhintay, aniga maantuu iga dhintay. Qof isagoo nool maa astaa oo tacsi ma u dhigataa?
Haya.
Isagoo nool baan aas, agteeda uu ka dhintay.
Haya.
Xaafadayadii hooyaday marba qofuu soo dira, marba qofaa ii yimaada, abadan aslan, marba qofaa ii yimaada, abadan aslan. Markuu warqadii isiin waayo yiri cirku intay kuu jirtay kuu soo jirtaa, carruurtii baan ka jaray. Aad buu u carruur jecel yahay.
Haya.
Maalin haddaanu carruurtiisa arkin uma aha maalintaasi, maalin uma aha.
Haya. Haya.
Carruurtii baan ka jaray. Carruurtii markaan ka jaray oo uu arki waayey, bil arki waayey buu walaalkii soo diray. Wuxuu yidhi igala soo hadal iminka, maxay leedahay? Walaalkii baa iimi, waa kay isugu dhawaayeen. Waxaan ku uri may waad isku hiilisaanba, ninkaad u hiilinsaa soo maa, raggu waa isku hiiliyaan, hiil baa ku wada soo maaha, war albaabka iga baxa, hiil baa ku wadee.
Haya.
Markuu u tegay buu yidhi war maanta meeshay taagan tahay Maryam weligeed ma istaagin, kuna soo diiday. Wuxuu yidhi de adiga saaxiibka ahay iigu dhawaaba haddaad saa i tiri, go'aan bay maanta gaadhay, waayo waan furay. Dalqad ayuu soo yeedhiyey gar.
Haya.
Garhku hal dalqad ayuu soo yeedhiyey.
Waan gartaa.
Dalqadii markuu soo yeedhiya ku uri ahlan wasahlan, haddaba carruurtaada haddaad u baahan tahay. Cabdiqaadirow aad buu carruur jeceliyo, guriga hortiisu soo istaagaa subaxii, waan u diyaariyaa, iskuulka isagaa geeya. Lacagtii guriga bangigiisaa laga goostaa, kamuu jarin. Wiikendiga uu kaxaystaayo, isagaa soo haysta. Galabta jimcuhu yimaadaa, uu kaxaystaa, galabta axaduu soo celiyaa, isagoo labada casho soo haystay, u soo shoobin gareeyey, soo ciyaarsiiyey, jawiga u soo bedelay ayay guriga imaadaa.
Haya.
Subaxa isniintana wuxuu u taagan yahay guriga hortiisa.
Mhm.
Waan u geeyaa. Haddaan halkii joogay 6 sano Oon qurux badnaaday, oon iska shaqeeyey, oon jiim yar galay, oon kala qayb qaybsamay, oon umushii kasoo baxay, oo noloshii ii hagaagtay, oo aan iska shaqaysto, oon labadeeda caruuro, oo nin dambaba dee kii aan adduunka ugu jeclaaba hadduu saa ii khiyaamay, ninba aanan aaminayn oo aaminaadii iga dhimatay.
Haya.
Garhka subaxii markuu carruurta iga kaxaynayo wuu ii iljabiya, wuxuu igu rahdaa, "Waad qurux badnaatee, so adigana aad usii qurux badnaaday." Markaasaan ku dhahda, "Ilaahay waa kaa qari adiga, Ilaahay nimcadaa kaa qari, wuu kaa qariyey, waa adigii balbalaadhka doontay."
Haya.
6 sano markaan joogay, maalinta dambe hooyada igu tiri, "Kaale halkan gabadhay soo fadhiiso, laba soo kala gal, inaad garhka soo celiso oo carruurtan aabahooda soo celiso iyo nin xaaji lacagaan kuu wadaayo aniga in adeerkaya, ninkaa xaaji lacaga inaad guursato, labadaas oo kala gal. Inan yar baa tahay, waqti baa kugu socda, mustaqbal baad leedahay, labadan carruur inaad isku ilowda ma doonay, ama aabahooda soo celi ama kaan kuu wada guurso."
Haya.
Waxaan ku idhi habarteed bay ka tahay iyo habar tukatay inaan garhka soo celiyo mar saddexaad i khiyaame, balkaad wadid baan soo eegaya.
Adkaatay.
Ha hayla soo hadlo, bal isagaan soo eegaya haddaan isfahano.
Haya.
Odaygii waan sarnay. Odaygu horta waa xaaji lacag, waa oday weyn oo aada iiga weyn. Odaygan gabadh baa ka dhimatay, saddex caruuro waaweyn buu leeyahay. Odaygu waa xaaji lacag, xaggan lacag buu iga dhigay, oo xaggan lacag buu iga dhigay, oo cagaha lacag buu iga dhigay, oo madaxa lacag buu ii saaray, oo gacmuhu way buuxaan, oo saa u dhaqaaqaba lacagii dahab buu wadaa.
Adkaatay. Haya.
Odaygan waxaan ku aqbalay igamay ahayn oday oo maan doonayn guura. Waxaan siri, hooyo markaad inanta yar ahayd haddaad ka diiday inaabtiga, maanta kan ha ka diidi iyay odhan. Markasta aniga taladeydii way diiday ayay ciddaan keenay.
Haye, habla waxaad kala doorataa markaa garhka iyo xaaji lacag kala doorta. Odayga xaaji lacag ah iyo garhka Maryan run yaa u doori leydeen caawa. Garhku waa idin khiyaameeyey, waad ogeyseen. Xaaji lacaga waa yimid. Ku soco.
Deetana Cabdulqaadir ow, xaaji lacag guur baan ku heshiinay. Galab weynkaandhiyo uu kaxeeyey carruurta garhka uu kaxaystay ayaa meherkii dhacay. Meherkii markuu dhacay subaxii axaduu galabtii axaduu keenayna hooyadii baan u geeyey. Meherkii arooskiiba isku mar bay ahaayeen. Gurigii maadaama anigu guriga deganaayo, gurigaygu hanti ahaa, gurigii unbuu alaab soo dhigay, hurdo iyo fadhi iyo sariirtii carruurta iyo wixii buu bedbedelay, gurigii buu qurxiyey. Waanu baxnay, honeymoon baanu baxnay aniga iyo odayga.
Honeymoon.
Honeymoon markaan u baxnay ee hotel degnay, ee iska cashaynay, een xaggii hoose ka nimi, een anigu soo horkoray, een shaawarka tegay, een soo meedhay, een kareemka iyo cadarka iyo uunsiga iyo timaha saa usii daayay, oo Victoria Secret kasii labistay, oo aan saa dee gabadh caruusadu xaajigeed u diyaar garowday saa usoo fadhiisan, lugaha soo dul saartay ayuu soo galay.
Maxaad sugaysay? Haye. Dee bariis baan sugayey.
Waxaan sugayay dee wixii yaraa inaan kala qaadano.
Haye, bariis baan sugaysay. Haye.
Waxaan sugaysay kulaha. Deetana waxaa dhacday uu soo galay xaaji lacag. Markuu soo galay wuxuu igu yiri, maasha Allah, agtaydu soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego aan kuu sheegin markii hore ayaan doonayaa hadda inaan kuu sheego."
Allahu akbar. Waxaanan kuu sheegin maraa inaan kuu sheego.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi, markuu saa igu yiri, calooshu way tashi badan tahay, waxbay isweydiinaysaa intaanu qofkii ku siin jawaab, adiguna aanad su-aashii uga jawaabin, calooshaada dhowr kelmadood bay isdhaafsanaysaa. Markaasaa talo ma xanuun buu qabaa, talo miyuu bukaa, talo maxaa khaldan, talo manaan kaluu leeyahay, talo wax badan baan isweydiiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxaad u malaynaysaan inuu soo wado?
Ma naqaana, ku soco.
Soo qora.
Haye.
Calooshu tashi badana, waxbaan saa isku weydiinayaa, marba waxbaan isweydiinayaa, marba waxbaan. Deetana wuxuu igu yidhi, waagii halkaas halkaa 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 dagaaladu ciidamadu halkaa ka guureen ayaan bir yaroo dhulka taalaan isriqaad, birtu ban bay ahayd. Bankii ayaa igu qarxay. Deetana waxaa dhacday alcabaaskii bay goosatay, halkaasoo kale ku dhacay, wuu kala go'ay, waa lasoo qaaday, dhakhtar baa lageeyey, waa laysku karkaray.
Ilaahu caafi, Ilaahu caafi.
Waa la isku karkaray.
Waxa lagu qasbo maantaas.
Markaa intaa dee Anigu waan dhalaa oo nin wax dhala baan ahay oo aniga caruurtaa kale dhalay, laakiin alcabaas wuu karkaran yahay, dee inaan kuu sheego intaad arki lahayd aan anigu kuusii hor sheego ayaan go'aansaday.
Ilaahu caafi miskiinka. Ama marka hore u sheego waa Mr. Halfman. Haye.
Markaasaan ku uri, ma intaasoo keliya tama dhib de qadar baa kugu dhacday baan ku uri. Qadartu Waa wax Ilaahay keenay, maaha wax adigu aad dalbatay.
Ilaah caafiyo.
Bankuna kugu qarxana qadar bay ahaydoo waxay samaday ka qornayd, xab iyo biyo maanta ahayd baa lagu qoray. Qadartana layskuma naco.
Haye, sorry wallahi, sorry. Waxa waaye
Waayahay Cabdiqaadir, wix yaraa baan kala qaadanay. Dee xero military baan anu ka soo baxay. Garhku waxay ku aragtay heblaayaba ma garanaye, xero military baan ka soo baxay anigu. Inankanna markii wicil isku karkaray wuxuu uun iska noqday ilmo yaro 4 jira uun. Markaa ma garanayo, aduu iska sabray, iska dulqaatay oo waxaan tidhi u ceeb qari qofka Ilaahay ceebta markuu asturo intaasoo ceeb baa loo asturaa. Wuu kuu dan sheegtay, iminka waa ninkaagii meherkii kugu dhac, adigu ninba maad rabin oo ninba waad ka soontay, markaa iskaga sabar, iska dulqaado.
Haye, Muxidiin kulaha ma dhacaya man kulaha waa qushi. Haye.
Waa banjar, laakiin Muxiidiin oo taayiradaa banjaraya markaba.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, waan iska soo baxnay, honeymoonki waan soo dhamaysanay, gurigii baa nimi. Gurigii haddaan nimi, garhku iljabiskii iyo waad qurux badnaataydii wuu iga daayay. Imika waayo gabadh waxaa noqday dee la qabo oo xaasa. Cabdilqaadir ow caruurtiisii sidii buu u qaataa. Mararka qaar wuu soo rawaxiyaa, wiikaandiga wuu kaxaystaa, wuu soo shoobingareeyaa, wuu soo ciyaarsiiyaa, wuu keenaa, albaabka hortiisaan ugu dhiibaa, albaabka hortiisaan kaga soo kaxaystaa.
Garhka.
Odaygii wuxuu ka masayray ninkan guriga imanaya, caruurtiisan jecele, koolkoolinaya, iskuulka geynaya, iskuulka kasoo celinaya, wiikaandiga kaxaysanaya, usoo labisaya, shopping usoo iibinaya, aaba aaba aabada haya ayuu ka masayray.
Haye.
Wuxuu is yidhi gabadha taniba waxay kuu guursatay ninkan guriga saa ugu meeraysanaya, malaa maxalal bayba rabtayba, maxlal baad u noqonaysaa. Maxlalna dee umaan baahnayn oo hal dalqa keliya tuuba furay garhku, haddaan ku noqonayo laba ii banaanayd.
Haye.
Deetana odaygii shaki unbaa galay, odaygii ninkan unbuu ka xadhaysan yahay, odaygii masayr baa haya, odaygii cidluu ka masayrsan yahay. Ma maqli jirtay hebelkaasaya cidluu ka diday, odaygii cidluu ka masayrsan yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri caruurtiisa caruurtaydoo kalean ka dhigtaa ee dhandhahaa soo dhawaada, xaflad hadday dhiganayaan xafladaha waanu dhigaa, qalin jebin hadday leeyihiin way ii yimaadaan sida caruurtaydoo kale. Maalintii dambe wuxuu igu yiri caa waxaan doonayaa inaan casho isku raacno anigay adigu, odaygii weeyaan.
Haye.
Hayaan ku uriyo, waan israacnay. Miiskii cashada markaan tagna wuxuu igu yiri laba soo kala gal.
Waa kow.
Ama aniga ama garhka.
Yaa.
Ama aniga ama garhka.
Adkaa tahay. Waxaa amaaniga ama garhka waabadi qabtaa, maxaa garhka keenay ku dhe? War wuxuu muxuu ahaa? Haye.
Markaasaan ku uri maxaad ka wadaa ama aniga ama garhka, maxaa khaldan?
Haye.
Markaasuu yidhi waxaan ka wadaa ninkan guriga saa ugu meeraysanaya ee caruurtii aaba aaba aabada ay hayaan, ay kaxaynayaan, ay bahalkeynayaan, walaalo ama caruurtiisa sii oo ninkan guriga ha ka maqnaado, gurigan iminka anigaa iskale oday ka ah.
Haye.
Ama waxaa tiraahdaa dee ninkanaa guriga caruurtan dhalay oo ninkan guriga iskale. Waxaan ku uri walaal dhegeyso, caruurtayda intaan kaxeeyo maya. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa caruurta kaxee, guriga hooyadaa gee, halkaa ha ugu yimaado, iska soo noqo. Markaa guriga hooyadaa u hortaag, ka soo noqo, halkaa guriga hooyada horteeda caruurta ha ka kaxaysto. Hadhowna guriga hortiisa ha kuusoo istaajiyo, guriga hooyada horteeda markuu kuusoo istaajiyo iska tagana, halkaa kasoo kaxayso.
Wariga banjarle. Banjarle maxaa ku haray? Haye. Free banjarle. Haye.
Deetana waxaan ku yidhi dhegeyso halow, caruurtaydan guriga waad ugu timi iyagoo joogoon caruurtayda haysto oo aabahood iga kaxeeyo oo ii keeno ayaad guriga ugu timi.
Haye.
Ninkanna haddaan ku noqonayo 6 sano ayaan garoobeynayay. 6daas sano ayaan ninkan haddaan doonayo guursan lahaa ku noqon lahaa. Maxlalna uu kaama dhiganayo, hal dalqad keliya tii furo, laba dalqadood ayaa ii banaanayd haddaan ku noqonayay.
Haye.
Waan ku guursaday, waad i guursatay, anugu gabadh la qabaanahay, gabadh xadgudubta ma ihi. Ninkaas caruurtaasaa naga dhexaysa, dan baa naga dhexaysa oo caruurtaasaa naga dhexaysa.
Haye.
Caruurtanna uu dhalay, guriga hortiisuu keenayaa, guriga hortiisuu ka kaxaynayaa, wigaandhiga uu kaxaysanayaa, wuu soo celinayaa. Waadna ku khasbanta inaad aqbasho.
Hablihii way xanaaqsan yihiin, ma banjarlii baa weliba hinaasay. Samuuradda waxaa xana cadho ka dhacaysa. Hawla beesajiya banjarlu maakiiniye. Haye. Haye.
Waxaad samaysaa, uu kaxaysanayaa, Uuna soo celinayaa, waana carruurtiisii, umana diidi kartid. Anigana adiga ay qaba shaydaanka iska naar. Waay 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 buu yiri, oo iska soo taagno gurigii baanu iska nimi. Cabdilqaadir oo 3 bilood keliya markaan odaygii iska qabno, Xaaji Banjariye,
Haye.
ayaa waxaa la galay waagii COVID 19ku. COVID 19kii baa layga soo helay, shaqadan kasoo qaaday, gurigaa laygu karantiilay. Guriga markii laygu karantiilay, walaashay baa waxay iisoo karisay bariis iyo hilib iyo maraq noo keentay guriga. Markaas waxay tiri, wax culus baa loo cunaayo, cuna oo caruurta sii.
Haye.
Inantaydii yareed baa markaa waxay tiri, anigu ma doonayo bariiskan iyo hilibkan, McDonald baan rabaa.
Haye.
Isagii oo soo socdaan la hadlay, xaaji, shaqadii ma kasoo baxday? Haa, waan kasoo baxay. Inantii yareed waxay doonaysaa McDonald, McDonaldka biliis usoo mar, uga soo qaad hamburger iyo waxaasay rabtaa.
Haye.
Haye buu igu yiri. Bariiska iyagii baan iska cunay aniga inankayga yaraa. Inantii yareed McDonaldkii bay sugaysaa. Xaaji lacag albaab gurigii buu kasoo galay. Gurigii markuu albaab kasoo galay, gacmihiisa waxba ma sito. Markaasaan waxaan niyadda iska idhi, ma gaadhiguu kusoo ilaabay cuntada inanta yar u wada? Masaan ku ihi, xaaji, ma gaadhigaad kusoo ilowday McDonaldka inanta yar? Markaasuu yidhi, naa McDonald layna naga leexo.
Haye.
Shaqaanu aadnay, shaqaanu ka nimi, shaqadaad usay ahayd nama odhanaysid, annaga iska waran nama odhanaysid, carruurtanaaba madaxaba kaa gashay. Markaas waxaad na leedahay McDonaldka soo maraa, inanteer McDonaldka uga soo qaad. Dee aabaheed ugu dir, kii dhalay, anu manaa dhalay, kii dhalay maad igu dirtid.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa banseelo haysta qajaane. Haye.
Markaa waan ugu diri lahaabo, isagu mabaan direena, uu maqnaa garhku, markaa magaalada uu ka maqnaa. Markaasaan kuri, maxaa kugu dhacay xaajood la xanaaqsan tahay? Inanteer haddaan kuri McDonaldka usoo mar, haddaadan usoo marayn markii maad igu tiraahdo uma soo maray, maxaad haya ii lahayd? Naa gabadheeraan ugu wareerin, annaga sankaa naga marin, adaa dhalay ma annagaa dhalnay? Ugu dirtee wixii dhalay.
Haye.
Madaxii intuu saa ii kala qarxay, ma inantayda yar baad leedahay maanaa dhalay, wixii dhalay ugu dir? Haa dee ma annagaa dhalnay, maxaad sanka nooga marmarinaysaa? Gurigan haddaba yadaa iskale. Gurigan waxaad ku leedahay hurdadaa iyo fadhigaa soo maaha iyo cuntada, raro albaabkana ka dhaadhac. Gurigan inantayda yar baa iskale, haddaanad iyada indhaha ka arki karin guriganna ma noolaanays, kuma noolaanay, sida banaanka u baxa. Waabana qaana waa shaqadeeda inaan usku dhabaaleeyo dadka saddex jeer.
Fariid, Fariid, samarada ka dhiga ule waa Fariid iyo bille. Carruurtaada hadduu qofku soo galo miciyo libaax la soo baxa bisada bahalki shabeelka ku soco.
Deetana albaabkii waan usul dhabaalay, albaabkii buu kadinka ka dhaqaay, kadinkii bartii buu ka noqday, qab ka siisiyey, waarna dhaaf. Anigoo marya xidhanayo oo raba inaan carruurta intaan kaxaysto aniguu soo iibiyo, walaashay ii timi, ila soo hadashay. Masaan ku McDonaldkaan socda anaa walaal watii karantiilaha soo bixin, maxaa dhacay? Inanteeda baa bariiska cuni weyda, McDonaldkaan raba inaan kusoo, odaygii miyaanu joogin? Anaa usoo iibinaya, odayna ma naqaano, anaa usoo iibinaya walaal joogo. Walaashay baa McDonaldkii tagto, inanteeda usoo iibso, guriga igu timi, anaa maxaa dhacay? Masaan ku waxaa dhacay, waan la hadlay, wuxuu igu yidhi waan soo iibinayaa, imuu odhan ma soo iibinayo, mana kuma leexan karayo, ima odhan waan daalanahay. Eeg, waa af, qofku wuu daali karaa, kuma leexan karo, imika soo dhaafayna waa af. Laakiin tuu haya igu yidhi buu wuxuu iigu jawaabay, maanaa dhalay, dee wixii dhalay ugu dir.
Haye.
Inantaas intaa naga marmarin.
Haye.
Markaasay oo odayga maxaa ku dhacay? Markaasaan ku uri edeb daradii iyo banjarkii buu balaayadaa ku darsad. Markaasay tiri, banjarkuna muxuu ahaa? Markaasaan ku uri banjarku wuxuu ahaa saasuu igu yiri habeenkii koowaad oo gebigiisu wuxuu la joogaaba ma jirto, albaabka horeba ma dhaafo.
Adkaata yaa ma sheegtay banjarihii?
Banjarkiiba waxaa ku tagtay walaal walaal, banjarkuna muxuu ahaa?
Maryan Run is not easy.
Dee wuxuu ahaa banjarku sidaa iyo sidaa, banjarkii baan u sharaxay. Acuudu bilaana walaalo, ilaahay ceebtaada ha asture. Haddaad markii horeba qariso, saddexdaa bilood baad qarinaysood aamusnayd, iminkana qariyo ha sheegi. Ee waxaad samaysaa, odaygu de wuxuu banjarka hadduu akhlaaq xumada ku darsaday, edab xuma, edab daranaa wuxuu. Anigu hal mid baan kuu sheegaya, nafsigii garhweynaha ku haya imse sanunku daba socday, garhweyne ninkaaga wanaagsan, garhka ninkaaga wanaagsan ma heli doontid.
Haye.
Way iska baxday walaashay, ciil baa aniga saa ii haya, magarhkaa igu socda, inantaydii yareed buuba u dhaadhacay. Cabdiqaadirow, markuu maqnaa odaygii 2 toddobaad ayuu soo noqday, albaabkii soo istaagay. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, kibirkii santaaggii miska daysay? Inuu yaro kibirsano sanka saa u taagaysaa tahay, edeb daradii iyo kibirkii ma joojisay?
Kow. Haye.
Markaasaan ku dhahay, edeb daradaad ka dhex arkaysaaye adeer, Waxaa haddaan kibrayan beriisaad leedahay, adiga kumaan kibrin. Haddaan sanka taagayana gurigaygii baan ku dhex jiraa, guri aad adigu leedahay kuma dhex jiro. Warqadaydii xaggaana ulama dhaqaaqda, xaggaana ulama dhaqaaqda. Hoy, baad kibirka iyo darada joojisid. War joojin mayna, warqadayda nasi. Laba dalqadood baad igaga furantay. Dee raxmadi furanayna dhaaf, kii kaa wanaagsanaaba hore u baxay.
Haya.
Raxmadi furan samuurada ka dhiga.
Raxmadi furan.
Raxmadi furan.
Way faraxsan yihiin.
Waan ka hormaydhay.
Way dabaaldegaya. Ma ka hormaydhatay?
Odaygii waan ka hormaydhay. Haa, waan ka hormaydhay odaygii.
Haya.
Odaygii waan ka hormaydhay. Haddaan gurigaygii iska joogo, Cabdilqaadir, oo gurigaygii iska joogo, xaaladdu ii degan tahay oo waxa weeye noloshu iska quman tahay oo shaqadaydii iska tago, karoonihii kala naaday oon carruurtaydii qaato, iskuulka geysto, maxaa nin aniga carruurtayda sanka saa qori uga gelgeliyaba iisoo arkay.
Haya.
Oo aan gurigayga iska joogo, ina yaro gabadh, markaa gabadh baan saaxiib nahay, aan jaarna nahay oo aan aad best friend u nahay oon is caawino oo walaashay ah oo xaafadda aan aad isugu dhow nahay.
Haya.
Hablaha iyaga waaweyn, inanta weyn gabadheeda yar oo gabadh markaa 15 sano, 16 sano jirta, oo saa naloo soo kala jeexay aniga iyo iyada, aad moodo in saa naloo soo kala dilaaciyey, baa ii timaado oo saaxiib baan laahay oo waxaan ku idhaahdaa, ii sheeg haddii waxaad qarinaysaa ay kugu dhacaan, aniga ii sheeg. Haddaad tala doonayso aniga ila tasho. Saaxiib baan ka dhigtaa si aan loo sasaban oo haddii calalaqal maskax ka weyn la saaro ay iila tashato, wixii khalada aan ka qabto oo aan waxa weeyaan soo dhawaysto oon dhaqaaleeyo oo fareen ilaaho weekendiga ii timaado oo mararka qaar cuntada jecesha intaan u sameeya ku dhahda, kaale cuntadii baan ku sameeya, hooyo igu tiraahda ayaa ii timaada.
Haya. Hmm.
Maalintii dambe inantii yareed baa ila soo hadashay, iyada iskuulka joogta. Waxay igu tiri, hooyo gurigii ma joogtaa? Waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Haa hooyo, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Ii kaale, waan kuu imanaya. Keeg ay jeclayd oo juglaa dusha lagaga daray baan u sii sameeyey. Way timi, hooyo keegaa jeclayd baan kuu sameeyey. Way haygaraysay oo soo fadhiisatay. Waxay igu tiri, hooyo sawirkaa ma taqaanaa? Nin bay itusaysaa markaa sawirkii, ninkana itusaysaa waa saaxiibadii ninkeedii.
Adkaata. Haya.
Markaasaan ku yidhi, haa hooy, muxuu ahaa ninkan? Maxaad markaas ma taqaana? Masaan ku yidhi, haa waan aqaanaa, maxaa kuu keenay sawirka? Waan yaabana, waxaan leeyahay maxaa u keenay sawirka gabadhan saaxiibada ninkeeda sawirkeedii, maxaa inanta yar u keenay?
Haya.
Qasaaradu mayna santaa mise dib baa loo istaaraya? Bal soo cabir adigu muxuudiino.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa waxay igu tiri, hooyo ninkan waxa laygu wuxuu igu yiri, Cabdiwahaab baa lay dhahaa. Wuxuu igu yiri gabadhan saaxiibada dumaashigeed baan ahay. Waa xaaskiisii buu leeyahay, dumaashigeed baan ahay, dumaashigeed baan ahay. Wuxuu igu yiri ninkeedii Afrika ku maqay, intuu Afrika ku maqay ayaan caawiyaayo, carruurtan iskuulka la geeyaa, uga soo kaxeeyaa. Wuxuu igu yiri ante waxaa tahay maadaamaad iminka 16kii sano aad jirto, da'yar baa tahay, kuma guursan karayo, dowladda ay qabsanaysa. Marka waxaan doonayaa in meherxad aan isku meherxadno, uurkana waan kaa ilaalinayaa. Maalintaa 18 gaadhana aroos laga yaabay baan kuu dhigayaa, 20,000na waan ku siinayaa iminka markaas meherxadayno.
Okay.
Markaa qoraaladii waa kuno. Waxaan ku uri waan ka soo fikirayaa. Marka wuxuu igu yiri jimcaha jawaab igu soo celi, jimcaha inta ka horeysa jawaab igu soo celi.
Haya. Thank you walaal Kaltuun. Inanta Kaltuun waxay tiri xajkii xajkii naga soo salaamaysaa, naga soo ducaysa, maasha Allah.
Cabdulqaadir, waan naxay, waan argagaxay.
Thank you. Ku soco.
Alla walaalo Kaltuuna, si ballaaran iigu soo ducee muraadka niyadda ku hayo. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow,
Haya. Hmm. Haya.
ayaa waxaa dhacday gabadhiirad waa naxay. Na hooyo masaasuu kugu yiri? Haa, waa maaha, waa ninkeedii, maaha dumaashigeedi, waa ninkeedii. Ma ninkeediiba? Haa, waa ninkeedii.
Haya.
Gabadhii baan wacay, waxaan ku uri ii kaale. Way ii timi saaxiibaday. Waxaan ku uri arrin baan kuu sheegayaa, gurigaagu inuu kaa dumo ma doonayo, ninkaaga inaad qabsatana ma doonayo. Si caqliyeysan oo maskaxaysan anigaa waxaa ka soo qalin jebiyey ayaan uga baaraandigaynaa sheekada aan kuu sheegayo. Niyadaadu ma degan tahay, maskaxdaadu? Haa, okay. Dhiiggaagana deji. Ninkaagii sawirkiisi waa kan, qoraaladiisi waa kan. Gabadhan yar wuxuu ugu sheekay inuu dumaashigaa yahay, 20,000 siinayo. Magaciisa Cabdi Hebel baa la dhahaa. Cabdiwahaab buu u sheegtay. Cabdigiiba kamuu fogeynba, magaca dambe unbuu bedelay.
Haya. Haya.
Wuxuu ugu ballan qaaday inuu 20,000 siinayo. Matoorka weyn buu saaray. Inan yaroo dee aan shaqaysano under age ahoo 20,000 lagu yiri waa lagu siinaya, 20kii 2000 bay. Marka Ilaahay xamdigii waxay tahay inaanay weli ka aqbalin. Waxaan samaynaynaa markuu kuu yimaado sidaadii hore ahaw, koolka sii, cashadiisa sii, u qosol, u dhoola caddee, halkaynu rabno intaynu gaadhayno. Alla haye bay tiri, inantireed bay laabta gashatay.
Haya.
Ninkani waa bakhayl number one. Xaaskiisa xabad kareema uma iibiyo. Biilka hadduu keeno wuxuu dhaha xaggaan ka keenaya anigu, maanaa isku kaa soo jarjara.
Haya.
Waxay tiri waxaad samaysaa, inantii reer bay laabta gelisay. Alla walaalo, habar yar, thank you. Hadday mid kale ahaan lahayd way iska qarsan lahayd, lacagtana way qaadan lahayd. Iimay soo sheegteen, waad ku mahadsantahay inaad iisoo sheegteen. Waxaan ku iri gabadh yareed maasajudra waxaad ku tiraahdaa waan ku aqbalay, ee meherkii xilli maad ka dhigaysaa?
Haya.
Wuxuu yidhi jimcaha. Ma jimcahaad ka dhigaysaa? Haa. Waxaan ku nidhi waxaad ku tiraahdaa lacagta waxaan doonaya inaad ii horumariso, subaxa meher ku dhacayo habeenkeeda inaad lacagta i siiso. Waan ogolahay, waa diyaar, waan ku siinayaa 20,000ka.
Haya. Haya.
Amazonka waxaan ka dalbay markaa inanta saaxiibaday, dee inantan yar waa ina yaroo iminka dee 16 jir ahoo aan weli dee jidhkeedu furmin. Inantan dee saaxiibadayna afar wiil bay u dhashayoo waa inan jidhkeedu xoogaa yar furfurmay, dee hilibna way leedahay. Waxaan Amazonkan galo waxaan uga dalbay ee bahal yaroo dadka toobabka xidhanaya ay xidhaan oo jidhka saa u dhiibaya. Ilaa inanta yareedoo kalean ka dhigaynaa.
Waxaad nagu adigu waxaad nagu khiyaanta, waxaad nagu khiyaantaan baad u dalabtaa adigu waa maxaas. Ku soco.
Haa, bahalkii baan u dalbay, cabaayad baan u dalbay inanta yareed, cabaayad iyo xijaab baan u xidhnay. Waxaan ku nidhi inanta yar waxaad ku tiraahdaa aabahay maadaama la yaqaano Soomaalidu way war badan yihiin, waxaan ka baqayaa aabahay in la sheego, xijaab iyo naqaab baan soo xidhanaya. Soo xidho buu yidhi, xor baa tahay.
Hmm. Haya.
Cabdilqaadirow, inantii saaxiibaday meel wax ka bilowdo iyadu ma garanaysa, waxaas oo dhan fikira anaa degaya, anigaa macalimada waalida ninka soo maraa laga wareystaa.
Hmm. Haya.
Waxaa dhacday inantii yarayd jimcihii baa la gaadhay, xijaabkeena cabaayadii iyo xijaab cabaayadii iyo khamaarkii naqaabkii baan jag ku siinay. Guriga tag buu ku yiri nimanka markaa wadaadada iyo waxaa imanaya wadaadka iyo labada nin baa imanaya. Shaah sii kari, guriga sii hagaaji. Habeenka subaxa uu kaxaynaya guriga gelaya, habeenkeedu lacagtii 20kii kun u diray iyadoo bogos ku jirto kaasha, jeeg maaha, ma aha bangi la iskugu soo iyadoo kaash ah ayuu bogos intuu ugu soo riday buu habeenkii u keeno gurigeeda, gabadha uu qabo guriga horteeda ayuu ku siiyey 20kii.
Subxaan Allah.
Waa ila soo hadasho inantireed video call bay ku soo wataa, hooyo lacagtii wiilkii qari baan ku hooyadaa ka qari, berri ii keen. Waaya, berridii bay 20kii kun ii keentay, cabaayadii naqaabkii baan u soo xidhay, gurigii bay tagtay, furihii gurigii uu qaaday gurigii buu geeyey. Gurigii markuu geeyey wuxuu ku yidhi guriga inoo sii hagaaji, shaah inoo sii kari, kijadii waatan, wadaadada iyo waxaan kuu soo dirayaa labada nin iyo wadaadkaa kuu imanaya. Labada nin iyo wadaadku markay kuu yimaadeen kadib baan ana ka daba imanaya, waayo wixii waa qarsoodi, in layna fahmo ma rabo. Qafilkana anaa hayn, furahana adigu qabo.
Haya.
Haye bay ku tiri. Shaahii bay karisay, gurigii bay sii hagaajisay. Halkanaan gabadhii saaxiibaday kala cararay, xijaabkiina qaabkii baan u xidhay, gaadhigaygii baan ku qaaday. Gabadhii saaxiibaday inantiireed way naga furtay albaabkii, saaxiibaday baa qolkii gurigii gashay, halkii inantiir fadhiday baa fadhiisatay, inantiireed baan soo kaxaystay.
Haya.
Labadii wadaad, wadaadkii iyo labadii nina markhaatiga ahaa baa yimi. Labada nina markhaatiga mid ahaan gabadhan gurigeeduba ka cuntayn jiro uu garanaya, laakiin dee indho waa nabad, naqaab bay xidhan tahay, muxuu ka garanayaa? Isaguna uu soo sheegay, wuxuu yidhi inanteer way xishoonaysaa, naqaab bay xidhan tahay.
Haya. Gaba xaaskiisa oo fadhida meesha isna ma oga.
Xaaskiisii baa u fadhida.
Alla dumarku waa jin.
Goor dhow baa waxa yimi isagiyo ka tuuraya.
Dumarku hadday kuu tashadaan waa waa dhimanaysaa wallahi. Ku soco.
Haa, goor dhow baa waxa yimi isagiyo ka tuuraya. Alla naxdin weynaa, waa markay ugu naxdinta badan tahay rag markaas.
Hmm.
Goor dhow baa waxa yimi isagiyo ka tuuraya, saa u lalaya, kabna sita kabna laalaadinaya.
Hmm.
Markaasuu markuu yimi baa uu saa u soo fadhiistayoo shaahi intay saas dee saaxiibaday socodkay bedelaysaayo, inantii reed bay iska dhigaysaa, intay shaahi soo qaaday ayay u soo dhigtayo, si gabadh yaroo xishoonaysa saa isku mashashuuraysaayo, dhinacaasay eegaysaayo. Dee muxuu ka garanayaa? Indhan waa nabad. Alaabna saasaan ugu sii giijiyey aan Amazonta ka dalbayo, saasay jirkeedu u wada taagan yahay.
Hmm. Hmm.
Markii shaahii la cabay oo wadaad isku shaagii shaydaankii le waa shaydaan, wadaad maa waxa wadaad lama odhan karo, ina yaroo reerkoodii halkan joogaan ba halkan xaaraan ku meherinayaan.
Markuu diintii ku dhuumanayay, qur-aankii akhriyay oo xadiistii akhriyay oo qaala Allahu tacaala qaala rasuulu gacanta saa u geliyey, uu yiri Cabdi hebel hebel heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaa yahay ma aqbasha qabaltu intaanu odhan bay intay saaxiibadayna qaabka iska adee jooji shaydaan yow shiikhna ma tihide.
Inaa lillahi wa inaa naxdin weynaa. Ma fasaxeen?
Fasaxe isagii, weliba isagii, weliba isagii.
Caawa qolka waxaa ku fasaxay, caawa qolka waxaa ku fasaxay sheekhii, odaygeedii, saaxiibkeedii.
Ma fasaxaad la-aan baad ka sugaysaa? Ma nin xaaskiisii waaryaa jooji ku tiri tuugii how aan laga tuugsanay.
Haya, Maryanuune lagugu dhufay macaa shaqadii fasax uga qaatay kulaha ku soco.
Haa, shaqadii xitaa maalintaa qofkay ka soo qaadatay.
Haya.
Waaryaa uu saas intuu eego dadadadadadada yidhi buu saa u dhacay dhulka web. Markaasaa xaggan uu fasaxay, xaggan dhidid waaweyn baa ka socda, xaaladdu way jexjexday, koomuu ku jira, indhihii xagga kalu ka caddeeyey. Markaasuu ninkii wuxuu leey, naana maxaad ku samaysay? Na adeer maxaad ku diiday meherka? Kii sheekh isku sheegay, adeer maxaad ku diiday? Adeer maxaad u tiri jooji? Adeer maxaad uga nixisay? Ayuu leeyahay.
Weli isagu garan laaya qofka aad tahayba inay xaaskiisa tahay ma oga. Ku soco.
Haa, shiiku ma garanayo dee, shiikh isku sheegu ma garanayo.
Haya.
Labadii nin markaa kii gurigeyga iman jiray cuntada cuni jiray ayaa alla waa dumaashi, ka kale maba ogeynba inuu xaas leeyahay. Markaasuu yidhi dumaashiha ninku maxaas buu lahaa, maxaaskiisiiba haa. Markaasaa halkan biyo lagu shubay isagii, markaasaa biyo lagu shubay, markaasaa biyo lagu shubay. Cabdilqaadir oo ambalaas baa loogu yeedhay, ambalaastii baa qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Wuu shoogsan yahay bay, wax buu ka naxay, uu shoogay ee muxuu ka naxay bay dhakhaatiirtii leeyihin. Yaa u sheegaya wuxuu ka naxay?
Haya.
Wuxuu ka naxay malakumoodkii dil lahaabaa hortiisa fadhida gabadha xabadda kareemkaa u diiday ee diraca u diiday, kabaha u diiday, quutalyoomka keliya uu siin jiray, odhan jiray ma hayo.
Ay Maryaruun. Maryaruun waxay idiin soo dirtay fariintaas aan biin idinku qabto. Hablow saas iskugu heliya idin dhahda oo runteeda isku heliya. Ku soco.
Ayaa waxa dhacday baasaa usoo hor fadhiisatay isagoo ina yar 20,000 siinayo, magaca beena u sheegtay oo raba inuu meherxado.
Haya.
Deetana waxa dhacday royalow ninkii dhakhtarkii buu ka yimi, bil buu dabad wareeg ahaa, halaygala soo hadlo, waan dhaaranayaa, sorry, reerkayga waan rabaa. Midda kale hablahana fariin kale halkaa ku jirta: ninku si kastuu kuu meherxadayo reerkiisa weyn kuuma burburinayo. Mar kasta xaaska weyn wax kasta ha ku qabtay, iyadaa lambar one u ah.
Taasina waa fariin kale Faaduma si dadban ay u dirayso. Haye.
Deetana way si dadban maayo, waa si toose ay hoos dhigina. Deetana waxa dhacday wuxuu sameeyey bil buu saa u wareegay. Waan u tegay saaxiibada, waxaan ku uri gurigaaga ha iska dumin, ninkaaga hayso, maanta meherka muu dhicin, laakiin hadda kadib indhahaaga fur.
Haya.
Waayahay bay tiri, 20,000 baan ugey. Waxaa tiri inanteer 5,000 baa siinaya. Waxaan ku uri may walaada 5,000 u siinay, inan yar xagee geenaysaa 5,000? 2,000 bay siisoo shoobina. 18,000 kuna Ilaahay uga soo qaaday, ila Ilaahay baa uga soo qaaday, walaalkeed bay kusoo ka dhoofsatay, walaalkeed bay kusoo dhoofisay.
Haya.
Walaalkeed bay kusoo dhooftay 18,000. Dee ninkii beryo dhan baanu ila hadli jirin gurigeesa horta kusoo noqoy bil kadib la maslaxeeyo la dhexgeliyo. Aniguna waxaan kula dardaarmay inayna gurigeeda iska burburin. Maslaxaadiyana iska qaadatay, raaligelin iyo xaal iyo xumayn buu siiyey. 18,000na Ilaahay baa uga soo qaaday. Hadda kadibna hurdadii ka toosto, indhihii furatay. Inantaasi way nala joogi jirtay TikToka, habeenkaan sheekadeeda ka sheekeyna way nala joogtay, Faaduma ugu qornayd oo inantii libaaxyada inoo soo diri jirtay.
Haya.
Maryam baa inagu soo xidhay.
Haya, hadda way joogtaa waa
Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday, ma aqaana hadda inay inala joogto. Waxaa dhacday Cabdulqaadir oo beryo dhan baanu ila hadli jiray guriga hortiisa markaan isku aragno kaanama inaan hooyadii iyo aabihii dilay. Inantii reed maasaji uu soo diray, ciyaal yar, ilmo yar baad igu noqotay, say wallaahi baad igu noqotay. Waxaan islahaa waa gabadh weyn oo hadda wadankii ka timi, wax qarin karaysa. Yaa kugu yidhi habaryartaa u sheeg? Habaryartaa maxaad kala doontay? War tag bay ku tiri tuugyahow, adiga magac beenaad ii sheegatay, naagtana inaanad qabin baad ii sheegatay. Maalintii dambe rabadaan soo gelisaan ku uri dumaashi salaamu calaykum. Isagii markaasu calaykum asalaam. Dumaashi waxaan ku weydiiyey, nin weyn baa tahay, rabadaanna way soo socotaa, cafallaahu camaa salaf, wixii tegey cafiya masaamax. Mida kale inan yar oon habaryar u ahay oo aan tiri eeja maxaad ku keentay adigoo nin weyn oo gabadh qabo, gaday gafuurlo, caruurle, inaad been u sheegto, magac been xitaa aad ku mehersatood meherxado inanta yar inaan hooyadeed ahay sooma ogid? Anigu wax khalada ilaa hadda maan samayn, inanteedii yaradun baan badbaadsaday, dabinkaad u dhigaysay. Marka aan is cafina cafiya masaamax, markaasuu yiri waayo cafiya masaamax.
Haya.
Tiin dhaaday bihaa taasi cafi masaama xooga baan kasoo qaatay maadaama Rabadaan soo gelaysay.
Haya.
Cabdulqaadirow, halkaasi halkaa hadday tahay oon odaygii kala tagnay oo ciddadaydii dhammaystay oo xoogaa ay kasoo wareegtay, ayaa maalin garwe garhki wuxuu keenay caruurtiisii buu iskuulka ka keenay xilli duhura.
Haya.
Markaasaa inankiisii yaraa wuxuu ku yidhi, "Aabo, waxaan u xiisay markaad nala cuntayn jirtay, miiska nagula cuntayn jirtay, kaale soo galo ila qade." Markaasuu yidhi, "Maya aabo." Markaasaan ku uri, hadduu ilmaha yar kaa codsaday, soo galo kaale nala qade, walow aanan qadanin.
Haye.
Aanay noo baxeen.
Habluhu inta badan carruurta ku daba gabadaan, mogtahay? Garhka may maqlaysaa? Habluhu inta badan carruurta ku daba gabadaan, mogtahay? Ilmihii baa wuxuu yihi garhka.
Ilmihiisii yaraa baa yidhi, "Aabo, kaale ila qade," lagugu dhufay.
Haye, ku soco sheeko. Haye.
Deetana waxaa dhacday Waayahayo uu soo galayo.
Haye.
Anigu markaa diet baan ku jiray, kalluun aan shiishay iyo ansalaataan diyaarsaday, carruurtana bariis yar baan u kariyey.
Haye.
Bariiskii yar aan carruurta u kariyey baan saxan in gees uga soo saaray, geesna ansalaad baan u saaray, geesna waxaan u saaray kalluunkii, waanu soo dhigay. Sharaab uu jeclaana waanu soo shiiday.
Haye.
Bariiska kalluunka loo saarana adduunku ugu jeclaa uu kusoo beegmayo. Kalluunkii anigu aan shiishay maadaama diet ku jiray un baan saxanka uga saaray, isaga qada aan ugu talagalnay mii jirin.
Haye.
Markaasuu saa markaan sharaabkii ugu soo dhigay, inanta yar baa markaa cunto xumo aan cuntada siin jiray oo anna miiskii aan lasoo fadhiistay, inankii yaraana uu qadaynaya, afarteedii miiskii aan ku kulanay.
Haye.
Ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, haddaan kala tagnay xitaa weli maad ilaabin cuntadan jeclaa?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Bariiskan oo kaa ilmaha yar u kariyo, waan ka xunnahay dee, cunto nin weyna kumaan aan siinay, waxaan waa waxaan carruurta u walaaqay."
Haye.
Markaasuu yidhi, "May, haddaad ukun intaad jaambad ku shubto aad saa usoo walaaqdo ood ii keento, aniga waxay iila mid tahay cuntada adduunka ugu qaalisa, gacantaadaba haddaad iigu soo diyaariso."
Adkaata. Haye.
Iska qadeeyo, iska baxyo. Markuu iska baxay Cabdiqaadir oo maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, xoogaa markay dhowr casho kasoo wareegtay, "Waxaan doonayaa bliis inaad hal mar chance siiso, casho ii raacdo, waa codsi."
Adkaata. Haye. Cashadana carruurta doonaysa soo maha? Ku soco tartiib.
May, cashada Carruurta lama rabo, carruurta waa laga sii tegay, carruurta maxaana daba dhigay?
Tartiib. Haye.
Carruurta noo daba wadaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday hal habeen inaad casho ii raacdo. Waayahay Cabdilqaadir oo caruurtii baan walaashay uga tegayo, koofeerkaan tegayo, xinuyro boobsiisaan soo marsadayo, ka waal baan isleeyahay garhko. Cabaayada madow markaan xidho, maadaama gabadh cad ahay, cabaayada madow iyo khamaarkeedan kusoo baxaa. Isna markaan xidho dharkaa uu jeclaan jiray. Cabaayadii madoobaa baan sii xidhay, khamaarkeeda baan sii xidhay, meekabee baan sii boobsiyey, xinayro boobsiisa, cadarka iga soo uraya waa 5 sano xadhiga.
Garhka is not easy.
Waana gaadhigiisii, ha, gaadhigiisii baan isku raacnay, gaadhigiisii buu igu qaaday, waan israacnay. Wuxuu i geeyey xeebta, meel uu soo ballamiyey. Xeebta markaan tagnay, cashadii baa naloo soo dhigay, cashadii baan cunay. Cashadii markaan cunay, halkani waa badda xeerigeedii baan joognaa de, waa jawi degan, laba kursi iyo miis un baa noo yaalaa, cid kale ma joogto, dadkii waan kasoo fogaanay. Waa xilli samar ah oo laydhiro qabow baa dhacaysa, dhaxani ma jirto, jawiguu degan yahay, waa fiid, badda saasay biyuhu marna agteeda u imanayaan, marna ka noqonayaan. Halkan wuxuu kasoo saaray bogos yar, wuxuu yidhi, "3 habeen ka hor ayaan waxbaan ku riyooday. Intaanan kuu sheegin waxaan ku riyooday, bogoskan fur." Bogoskii baan furay, bismillah. Bogoskii markaan furay, bogoska waxaa yaa ku jira sadahaba silis iyo labadiisii dhagood iyo faraantigoodii oo 60 garaam ah. Waxaa ku jira dhalo cadara oo cadaran aada u jeclaa. Dhinacan kale waxaa ku jira shukulaato, marka xaalad baddu yar kacdo uu ii keeni jiray oo xaaladda dejin jirtay oo aan jeclaa. Halkaana waxaa ka yaala ubax yaroo ubaxii jacaylka ah.
Garhka is not
Kartoonku wixii aan caadi ahayn buu u sharaxan yahay.
Garhka is not easy. Haye.
Deetana wuxuu yidhi silsilada dahabkiiba markaasaa u furay. Dahabku waa dahab maalmahan soo baxayo, silsilada koorteedu waa wadne ama loofay saa ugu samaysan tahay. Xaggan sare waxaa kaga qoran magacayga Maryan, xagga hoosena waxaa kaga qoran magacuu isagu iila baxay oo Maanka Deeqa ayaa xagga dambena kaga qoran. Wuxuu yidhi, "Haddaad iga aqbasho ood iga ogolaato, silsiladda aan kuu xidho."
Haye.
Markaasaan ku idhi, "May, maadaamaad ajaanib iga tahay ma doonaya inaad ii xidho, laakiin waan kaa aqbalay, waad mahadsan tahay."
Haye.
Cabdiqaadir Wuxuu igu yidhi 3 habeen ka hor waxaan ku riyooday inagoo isku noqonay oo aan dahabkana kuu soo iibiyey. Sidaa la ashrigeed baan subaxii markaan kacay suuqa tegey oon dahabkii aan ku riyooday kuugu soo iibiyey. Bliis iga aqbal inaan kugu noqdo.
Haya.
Wuu tegaya, markuu saa dhaho wuu kacayaayo badda xeerigeeda ayuu wuxuu ku sawirayaa wadnihii. Markaasuu halkan wuxuu ku qorayaa garhka, xaggan kalena wuxuu ku qorayaa maanka deeqa.
Wow.
Maryan Roon.
Garhka iyo loof iyo Maryan Run samurda ka dhiga codsi waaye. Garhka iyo loof iyo Maryan Run ku soco. Garhka is back.
Cabdilqaadir oo habeenkii wax jawaaba maan siin.
Haya.
Habeenkii haddaanan wax jawaabasa waan ka soo fikirayaa baan ku idhi. Waan ka soo baxay, gurigii buu i keenay. Gurigii markaan imi ee saa u soo dhigtay, halkan dahabkii dhigay ee halkan cadarkii dhigay, cadarkii gacanta saa ugu shubay, udgoonka maskaxdan ka dareemaya.
Haya.
Isagu laabkii halkan dhigtay intaan furay saa ugu yar dhadhamiyeen halkan dhigay ee ubaxii yaraa saa u qaaday udgoonka. Cabdulqaadir oo gebigaygu jawi jacayl baan galay.
Garhka iyo Maryan Garhka iyo Maryan seeno yoolisin ya seeno yoolisin ku soco.
Jawi jacayl. Jawi jacayl ayaan galay.
Haya.
Habeenkii oo dhan xaggan isku rog, garhkii baa hortaagan, xaggan isku rog, dahabka yar qurux badana waan soo qaataa, waan xidhaa. Haddana waxaan tiraa may iskaga seexan, markaasaan furaa shuklaadka in yar baan ka goostaa, markaasaan halkan dhigtaa, ubaxaan ursadaa, markaasaan alla garhka, markaasaan cadarka yar saan yar haddana isugu shubaa, markaasaan udgoona garhkaa kuu keenay, thank you Leila.
Haya.
Udgoona garhkaa kuu keenay. Markaasaan habeenkii waxay ii ahayd habeen jacayl, saan isku rogrogayay baa waagu ku beriyay.
Haya, thank you Leila. Haya, thank you Faadma Xasan.
Thank you, Faadma Xasan.
Dabaaldegii u dambeeyay waa socda.
Cabdulqaadirow.
Ku soco.
Anigu weli wax jawaaba siin ayuu xanuunsaday. Garhka waxaa ku dhacay hargab xun, duray xun baa ku dhacay, lafa garaaca, xumad le, qandhale, uu kici kari waayey, shaqadii aadi kari waayey. Uu ii soo sheegay, bariis iyo hilib baan u sii kariyey isagoon ogeyn.
Haya.
Intaan suuqa tegon hilib soo iibiyey freesha ayaan bariis iyo hilib u sii kariyey, si la yaqaano dee gabadh gaariya say u karisay ugu sii kariyey.
Haya. Garhka is not easy.
Markaasaan u qaaday.
Haya.
Markaasaan u qaaday oo guriga hortiisii markaan tegey ayaan garaacay, taleefonka ka wacay, waxaan ku idhi cuntaan kuu sida, albaabka iga fur. Albaabkii buu furay, bariiskan iyo hilibkan hargabka looma seexdaan ku idhi. Gaajana hadduu kugu helo waa khatar, hilibkan iyo bariiskan cun. Allama cuntaad gacantaada iigu soo samaysay, alla thank you, in badan baan sugayey maanta oo kale, waad mahadsan tahay. Cuntadii baan siiyey, waan ka soo tegey. Soo noqodkaan saa u soo noqday ayaa waxaan isku dhacnay gaadhigaygii iyo gaadhi gabadh madow ay wadato ayaa isduqeeyey.
Takbiir. Haya.
Gabadhii madowga ahayd way dhimatay, anigu surkaan ka jabay, gaadhigaygii wuxuu noqday daasada ariga loo tuuro, quluxda ariga loo tuuro sideedu kale noqo, saasuu isugu wada diisay.
Allahu akbar. Habeenka habeenka habeenkaa habeenkaa shilka ay gelaysay Maryan Run, TikTokta waxay inoo soo dartay gaari yaroo saa u ordayay, hadiyad bay inoo soo dartay. In yar kadib shil bay gashay, Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdilqaadir oo koomaanuu ku jiraa dhakhtarka la geeyey, taleefonkii lambarkii u dambeeyaa soo wacay oo lambarka garhka ahaa ayaa lagu dhuftay, booliskii wacay. Gabadhaa mataqaana? Haa, waa xaaskaygii hore, carruurtayda hooyadood. Shil bay gasho, dhakhtarka noocaasee taala u kaala. Isagoo ordaya sida diyaaradda camal u duulaya ayuu thank you Muxudiin jacaylka wax ka yaqaanaa wallaahi Muxudiin caawa badooyintii jacaylka.
Haye. Muxudiin Muxudiin caawa dabaaldegaya. Inta qof ee caawa garhka iyo inta qof ee Maryan Run iyo garhka u dabaaldegaysa saa Muxudiin muujiya.
Markii dhiigga
Garhka iyo garhka iyo Maryan caawa loo dabaaldego.
haa markii markii ficilka
Iskoor ha xidhaan caawa tiimkii iskoor. Saamiiciisa caawa soo jeeda dadkii ku soco Faaduma.
Deetana isagoo saa u duulaya garhku aad moodo inuu diyaarad saaran yahay ayuu dhakhtarkii yimi.
Ha.
Gaadhigaygii markuu arkay suu noqday, ismuu lahayn way nooshahay, iska daayo, hilbaheedu xitaa way isku yaalyaalaan, ismuu lahayn.
Ha.
Waxaan koomadii ka soo baxo indhaha soo kala qaaday, garhkoo agtayda fadhiyo ooyayo, indhuhu ilmadu labadaas ka shubaya sidii ilmo yar u ooyaya.
Haya.
Markaas wuxuu leeyahay ismaan lahayn gaadhigaaga markaan soo arkay Maryan oo nool oo xitaa hilbaheedu isku yaalyaalaan baad u tegaysaa, ismaan lahayn. Waan ladanahay baan ku uriyo, surkuun baan ka jabay, gabadh qoor dheer baan ahaa, qoortii dheereedun baan ka jabay. Cabdiqaadir waxaa la sameeyey intaan dhakhtarka ku jiray Aniga iyo carruurtuu noo dhexeey. Saa markuu ii arkaba wuu ilmeynayay. Wuxuu jeclaysanayay waqti xaadirkaa inaan anigu booskii booskaan anigu ku jiro inuu isagu ku jiro. Qofkan jajabay inaanan aniga noqon oo isagu noqdo. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, waan ka soo baxay gurigii baan imi, jacaylkaygu uu sii batay, naxariistiisa, raxmadiisa, sidan uu ilmeynayo, sidan uu caruurtii annaga noogu dhexeeyo. Deetana markaan ka soo noqday, sheekada ay noo soo gudbisay Maryan tiimad kaatay bay waxay weydiisatay talo: ma ku noqdaa garhka oo saa igu soo sameeyey iminkana halkaa taagan mise kuma noqdo? Taladii tiimad kaate waxay noqotay inay ku noqoto. Markii loo codeeyey, waxaa loogu codeeyey inay ku noqoto garhka. Gurigaa waxaa dhisay tiim Adkaate mar labaad.
Timadkaata in the building. Ku soco.
Deetana halkaasuu meherkii ka dhacay mar labaad. Honeymoonkii waxay u tageen Mexico. Mexico again and again another. Waa iska sawirta Maryan iyo garhka. Seedi haddaan ku wadaayo, waan ku salaam, caawa dhan waan kuga soconaya. Sorry. Deetana halkaasay honeymoonkii kusoo galeen. Garhku 6dii sano ee ay Mareroon garoobeynaysa, isaguna uu garoobeynayay. Iyadu wuxuu yidhi, "Adigu mar baabad guursatay, anigu la xitaa kumaan fikirin. Wuxuu go-aankaygu ahaa adiga haddaan ku waayo inaan labadeeda caruura ku dulgaboobo. Mar baa khalad iga dhacay, naag aan adiga ahayn inaanan mar dambe heblaaye odhan." Waxay isguursadeen 14-kii bishii labaad sanadkan ayay isguursadeen oo guurkoodii labaad dhacay.
Thank you, Iman.
Waxaa dhacday halkaasi honeymoonkoodii kusoo qaateen, xaaladuhu halkaasay ku jeexjeexeen, halkaasay wixii yaraa ku kala qaateen. Waa Maryan iyo garhkee. Lootarigii saddexaad bay xareeyeen, iminkana beebigii saddexaad baa usoo socda. Nolosha sidii bay u daadahaynayaan. Weekendiga gacmaha isqabsadaana waxay aadaan caruurta, waxaa kasii reeba faamilko, way soo wada casheen, waqtiga soo wada qaataan. Jacaylkii iyo raxmadii iyo kalgacaylkii sidii bay isku dhansiinayaan. Marka ay xanuunsato, hadday in yaroo xanuuna dareento, intaana iyadu isdareemin isagaa dareema garhku. Maalin dhaweydoo ay xanuunsatay, xamiitada laga qalay, isagaa dareemay oo dhakhtarka geeyey. Maalintii dhaweyd macaanku kusoo booday, isagaa dareemay inay xanuunsanayso, dhakhtarka geeyey. Intaana iyadu dareemin nafteeda, isagaa dareema. Jacaylkoodu halkaasuu marayaa. Xaaladooduna halkaasay maraysaa. Annaguna waxaan leenahay isku waara, in badan wada jooga, awoowe ayeeyo isku noqda. Marin hooyadeed Ilaahay ha caafiyo, way ina daawataa, way nagu xidhan tahay maamadu.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiya maamo. Maryan aabaheed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo. Aad bay u jeceshahay, mar kasta way ku riyootaa isagoo meel qurux badan jooga. Insha Allah jannaduu ku jiraa, ina jannada ay kula kulmi doontaa. Ilaahay ha u naxariisto. Taasina waxay ahayd sheekadii Maryan Ruun iyo Seedi Garhka.
Okay, Fadmo, thank you. Horta Maryan Run waxa weeye walaal nagu qaaliya, sida intiina kaloo dhan bal qaaliga noogu tihiin. Maryan Run waxay kamid ahay dadkii ugu horreeyay nagu soo xidhmay tiimadkaati ahaan TikTokta waqtigaan joognay. Waa gabadh edaab badan, sharaf badan, akhlaaq leh, maxay ahayd, garab istaagga taqaana, tiimka wax badan usoo qabatay tiimka Adkaate ahaan marka aanu sheegayno. Waana gabadh walaaltinimada taqaana. Horta Ilaahay ha sharfo. Ilahay waxaan uga baryayaa in horta aabaheedu Ilaahay u naxariisto, sidoo kale ayeeyadeedoo berdhawey dhimatay oo ay aada u jeclayd inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waxaa ka mid tahay dadka beesha bartan aan ku walaalownay, aan walaalahaas jecel ku noqonay. Habeenka aanay joogin waanu tagnaa. Qoyska quruxda badan leh, Garhka iyo Maryan, oo markii u malaya labaad mise saddexaad sheekadooda laga sheekeeyey, maadaama sheekadooda aada noo soo jiidatay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waan xasuustaa habeenkii arooskoodu dhacay, Faaduma ay soo dirtay sawiraanta Maryan Run, maasha Allah, oo gabadh aada u qurux badan. Garhkana maasha Allah, waxa weeye qof diintii ay ka muuqato, raganimadii, maxay ahayd toy, maasha Allah. Garhka anu fariimaan u diray, waxaan leeyahay gabadh baad naga haysaa, timad kaa tahay dhannahay, gabadhaa noo ilaali, noo xifti, ammaanay kugu tahay. Maryan Run ammaanay kugu tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha isukiin daayo, Ilaahay subxaana watacaala ha isukiin barakeeyo. Waan idin ducaynaynaa ifii aakhiraba. Ilaahay carruurtiina ha idin barakeeyo, carruurtiina ha idin noqdaan carruur baariya oo idin adeecda oo aakhriya adduunba wax idin tarta. Ilaahay idinkagama dhigo kuwii dhibaato idin soo gaarsiiya.
Idinkana waxaan idin rajeynayaa saa gamcaha isku haysataan. Noloshu waxa weeye isfahan, noloshu waxa weeye qoys wanaagsan iyo xaas wanaagsan na hesho. Garhka labadii wada haysataa. Qof kastoo maanta, nin kastoo adduunka korkiisa saaran iyo gabadh kastoo adduunka korkiisa saaran waxay raadinaysaa qoys wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Inta aan haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha wanaajiyo. Idinkana qoyska muslimiinta wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo. I love you guys, waa idin jeclahay. Okay, intaasina waxay ahayd Maryan Run, ducadii garhka iyo xaafadda dhammaantood. Ilaahayna ha isku barakeeyo. Waxaan gelinaa sheekadii Maryan, maadaama 2 saacadood ay socotay. Kolley baartiyo badan kama sheekan karnaa, hal baarti miya caawa, maadaama reer Africana ay soo jeedaan xilli dambe tahay. Hal baarti baan ku tuuraynaa oo adag, laakiin hadduu Ilaahay dhacdo, maadaama reer Africana ayaanay ku dheeraan, 30 daqiiqun bay soo jeedi karaan baa umalaynaya. Afar baarti ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa adkaata, toos bay u adkaatay. Okay, Maryan iyo Deeq baan ku dhufanaynaa. Hal mar layta saara, please, please. Saddex baarti ah, hal baarti le mise laba? Okay, laba. Okay, haye, hal mar layta saara weye, hal mar layta, please, saara, please, idinkoo mahadsan. Hal mar waan soo jeedi karnaa. Maba joogtid Maraykan, Bukhaariyo. Okay, Royal hadday adkaatay, two party. Okay, waaye. Okay, Faadumana biyaha cabto. Okay, two party, laba party. Okay, waan isla garanay. Hal mar like-ta ma saari kartaan weye, idinkoo mahadsantiina kan ka bixin, idinkoo mahadsan. Hal mar like-ta ma saari kartaa? Okay, laba party waan isku dirqeynaa. Faadumana waxaan rajeynayaa inay isku dirqeyn karto. Hal mar like-ta ma saari laakiin. Okay, hal mar Faadumana waa iska sasaban doonaa. Faaduma Tamaandho waa tamaandhadeenii. Haddaa wado garhka intaa dambe, haddaa wado mar inaan idiin ducaynayay. Ha ogaado inuu gabadh naga hayo oo soo salaamaya ilana soo hadashay, insha Allah. Seedigay, hal mar like-ta wada saara, please. Okay, waan baktinaya kan, waan siraadaya. Maryan iyo baartigeeye maraysay horta, baartigeeye maraysay, ma xasuusataan?
20 weeyaan.
Oo babaay, part 20 soo qora, part 20, 20. Let's go, Namaria.